Arrimaha dibadda ama guddiga amniga ee baarlamaanka ay galaan maxay ahayd baadhitaan oo labadii ugaasba loo yeeyo telefon baa maamul xaaladaas inay sii jirto baa la doonayaa. Meeshaana dee Ilaahayo cid kale u bixiya maaha, xitaa ciidanku tallaabo ma qaadi karaan haddii meesha amni dara ka dhacdo. Anu intaan baan leeyahay, Cirana wuxuu ugu talagalay inuu ka tegay Somaliland saa sheegtay Asli ilaa uu gabagabeeyo meel walba maxay guriyo ciidankii iyo dadka wax qaban lahaa ee sirdoonka ahaana waa laga socda. Dee saa sheegaysiina reer gaara waa tan la beegsanayo. Marka cid allayaale cid u nool yahay ma jirto. Xitaa iminka waxaa la sheegay Ceerigaabo in la soo geliyey qolo badan oo maxay Warsangeliyo la yidhi horta nabadda gadaal baa la eegay iska soo galay iminka 300 ilaa liisano badanna la siiyey dad qadaadweyn iyo daarooda oo macdantii ay guranayaan. Dad baa airboortkana u jooga oo halkaa kala shaqaynaya. Qof Somaliland darana hadduu yidhaahdo airboortka ka dhoofi macdanta, waxba waa laga baadhay, waa laga reebaya. Markaa dad qadaadweyn iyo dad kaloo maxay ahayd daarooda ayuu liisamada wada siiyey oo shuraako waxa laa qoyska iyo intaa ku wareegsan Ciro dadkan iyo dalkanba macdantooda iyo waxoogaba inuu dhulka wada dhigo. Walaa Garxajis buuna dan u hayn. Garxajiska wuxuu isticmaalaa un kaarka markuu cadaadinayo maxay ahayday Habara Washa, siduu iminkaba loo isticmaalaya Ciisiya Samaroon baa isleynaya loo leeyahay, iyagoon waxba ka dhex jirin. Kuwa gadkana looga dhigayo jaditaankiinii baan waxba ka jirin lacagteen siinay oo iminka wax dhaaftay Ciise iyo Samaroon way dhaaftay, waxa laga dhigay Ciise iyo Somaliland. Somaliland saami kuma lihin maxay ahayday waxaan oo dhan leh waa meelunbaa laga wada shooferinaya, intii kale caamadiina wada qaadanaysaa. Dad baana ku dhex jira xitaa raggan galbeedka degan ee Ciise waa kuwan dad baa ku dhex jira u qaybina calamada waxyaabaha la rabo, intii kalena way iska raacaysaa un. Xitaa kuwa marka waxaa la doonaya ninkaa Dir Dhaba joogay maskiinka Ciise qaawan iyo laga idhahda ninka Isaaq waxba kumuusin 34 sano adaa la soo halgamay, maantana cilaad ka taagan tahay dhulkaagiina waxaa la siinayaa wax. Dhinaca kalena haddana lama rabo halkaasi Siila inay yimaadaan dad Ciise oo hubaysan oo amni dara ka dhacdo.
Isaaq soo dhig ee khudbad maaha, biliis soo gebagabee biliis.
Marka ciidankii Jabuuti baa la rabaa inay soo galaan. Markaasaa ku ogaada codkaasina waad ka helaysiin internetka. Ayaan 7dii Noofembar buu ninkaas soo dhigay. Hadafka weyne laga leeyahayna tan waa in Somaliland lagu burburiyo. Waan soo dhigay.
Siyaasi Amran, are you there? Hello? Amrowda may ka baxda?
Maya, muud bay ku jirtaa ee ku soco aduu.
Okay, wani anigu waxaan idiin sheegayaa horta dhegeyso. Marna waa reer, marna waa xisbi, marna waxa weeyaan deegaan. Somaliland logii waxaa ku qornaa qolo waliba saamiga ay ku leedahay Somaliland. Somaliland ciddii aasaastay waa la yaqaanaa deegaanada ay ka soo jeedo iyo halka ay ka timi. Okay, waa la isla soo dhaafay. Maanta dib baa axdi qarameedkii loogu noqday. Anigu wixii Ceerigaaba iyo Saylac ka xumaanaya ee Ciisiya Sabra la isku haystaan iima taalladee. Anu deegaankayga ii yaalla maanta reer ahaan inaan qabyaalad fuulo because waa lay cunsuriyaday, qabyaalad baa kursiga lagaga qaaday, reernima lagaga qaaday. Ma fahantay?
Inaad arqalamaa tahay aduu.
Inaad eranu nin Habara Wala oo Sacad Muuse oo ka siiya Jibraa Bokor, qolada nuuxiyaduna ay dhashay baan ahay inaadeer. Jibraa Bokor haddana hoos ugeysa.
Oo marka haddii cunsuriyad kursiga lagaaga qaaday oo weliba Jibraa Bokor cunsuriyadda cunsuriyada u dheerayd, sootan durbati oo sanad la joogin Jibraa Bokor kabaha lala dulmaray ee haba aan mansuuran laga dhigay, maxaad qabanaysay markaa?
Inaadeer waan dagaalamayey intaan hadli karayna waan hadlayey, meelo badan baan ka hadlaa, meelo badan baan ka dagaalamaa, Twitterkan ka dagaalamaa, Egaskan ka dagaalamaa. Adiga runiya raaday miski waan ku xidhanahay qolkaaga Facebooka, wax badan waan wadaa, laakiin dalkii ma jooga, anu qurbaan joogaa. Intaan sabaynayna waan sabaynaynaa, laakiin reerka Habar Awalnimada la yidhaahdaa they are greater of the Somaliland nation, to be honest.
Dhaka kale ay ma og tahay Jibraa Bokor inay xaalad habarawalnimada dheeri haysato, ma og tahay, oo deegaanadoodii culays fara badan saarayay oo Jibraa Bokor taargad yahay habarawalnimada in dhinac la isaga dhigay oo dowladii Gacan Libaax
Dhiinawayda dhiinawayda sababta maad garanaysaa?
dowladii Gacan Libaax iyo xulufadeedii iyo xitaa guutooyin Daarooda in dhulkii Jibraa Bokor lagu soo daadiyey, ma og tahay?
Walaal, waxba nagama qaadayaan. Anigu nin weyn baan ahay, Oo soo halgamay.
Ah.
Haddaan runta kuu sheegay, Ilaahay baa igu ogi.
Ma ka tashateen arrintaa? Mayana eeg, arrintaa ma ka tashateen oo wax tala ama ka yeelateen ilmaada?
Waan ka tashanay, waan ka tashanay, waan ka tashanay. Dabaylaha ay gilgilaya geediga ma gooyaan, caleeniga ma gooyaan.
Waa
Tanoo ka daran ayaanu ka soo rafaadnay oon ka soo sarfayfarnay, oo dhinacaana deegaankii abtiyaashay nagala dagaalamayaan, dhinacaa kalena ay nagala dagaalamaysa dowladdii Afrika ugu awoodda weyneyd.
ku soco, ku soco. Mhm, mhm, mhm.
Waxaasi annaga waxba nama yeelaan. Wake up call baanu leenahay. Habar Awaley midooba baanu leenahay. Unitigiina iyo dignitigiina haysta baanu leenahay. U noolaada dadka aad tihiin iyo deegaankiina baanu leenahay. Inantaa yaray dhiigga kulule xagga sare saaran iyo inanta yare Ilaahay ha barakeeya iyadana Ubax iyo hablihiina actifeka iyo adiga iyo power.
Aad iyo aad, haa. Mhm.
Dagaalama, dagaalama, intaad cod ku dagaalami karaysaan ku dagaalama. Aniguna dhowaan dalkii waan tegayaa insha Allah biidni.
Inaadan wallaahi ma nasano, ma hargallo, ma fadhiisano, isma taagno.
Activist ahaada inaadeer Ilaahay miisaanka annagu tolka haddaanu nahaanu qabiil jecelnaanu qabiiliyiin nahay.
Haa.
Anuu aan qabiili run baan kuu sheegayaa.
Mm.
Anuma qoro Laascaanood iyo Ceerigaabo maxaa iga galay aniga?
Aad iyo aad. Wax kalaba inaadan maanta lama hayo. Dhaka kale waxaan kuu sheegayaa maanta weligaa ayaa lagugu sheekeyn sharci baa halkana.
Aniga wax allo wax iga galay Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo maxaan ku idhaahdaaye Saylac.
Haa.
Saylac Ciise haddii runta laga hadlaya annagaa dee xad lahayn. Habar Awal waqooyi baa xad lahayd, Sacad Muuse waqooyi baa xad lahaa.
Aad iyo aad, halkan xuduudda xad laga leeyahay. Sidii un baynu u leenahay, waxba isma bedelin.
Haa haa, wixii la walaaqaya kale
Ah. Ah.
dabaylaha ay gilgilaya caleeliga ma gooyaan walaalo. Waan u noolay sharaftayda, waan isu kalsoonahay, dad iyo dunyaba waan buuxaa, hantina waanu haysanahay, dadka toosiya.
Inaadeer waxaan idiin sheegaya makuwaad wax ma weydiin karaa inaan?
Hadal, hadal, hadal.
Inaadeer waxaan idiin sheegaya, cabaar baan dhegeysanayay doodii caawa halkan ka dhacday. Waxaan idiin sheegaya inaadeer, ma idinla tahay inay
Haadhine codkaa kaa xun.
maxaa dhacay walaala? Ma ka baxaa kusoo noqdaa?
Maya, waa lagu maqlayaa, codka kor yar qaad.
May ku soco, hadda waa lagu maqlayaa. Ah.
Inaadeer, ma idinla tahay inaynu waddo qaldan ku soconnaba? Oo anugu marmarka qaarkood inaan maskaxaan u shaqaynaa fiican. Horta qalad siyaasadeed innagaa galay. Qaladka siyaasadeed aynu gallay waxay ahayd maynaan aaminin inaynu Afrikaan nahay, maynaan aaminin inaynu Soomaali nahay, maynaan aaminin inaynu Bariga Afrika ku noolahay, maynaan aaminin inaana dowlad ahaan xataa dad la aqoonsanyay hadda aynaan ahayn, maynaan aaminsanayn. Anuu reer Habar Awal baan ka hadlaya, inaynu la noolahay dadaan mabda' lahayn oo dee maaragtay iska xoolo dhaqataa oo qabyaaladiyo tolaaya reer hebel iyo ceelkii geela laga waraabinayo mooyaane aan mabda' lahayn siyaasadeed. Maynaan aaminintaa. Daatana odayaashii awoyaashiina waddankan dhisayay qorshe waxay gaaleenuun ay la dagaalamayaan dowladdii dhexe ee berigaanu midownay iyo dee maaragtay xooggii laynaga xogay 26-kii Juun iyo awood sheegashadii dowladnimada laynoogu awood sheegtay. Waxaad moodaan ficil inuu galay. Waxaa dhacday qalad siyaasadeed oo reerkeenu ku dhaceen. Bulsho ahaan dadkii baa laysa soo gaarsiiyey iyagoo ku dagaalamaya dowladnimo. Waxaagii unbaana dadka isku soo gaarsiisay. 35 sannadood dhaqaalaha iyo Habar Awal leedahay baa qarannimo lagu wadaa bareer. Xataa ninbaa maaragtay nin Ingiriis ah oo jaamacaddan Oxford University macalinka ahaa ayaa PhD-ga markuu qalanjabinayo buu ka qoray si dowladnimada loo dhisay. Wuxuu ka sheekeynaya qabiilkan Habarawasha. Wallaahi bilaahi, Ilaahay baa yaab idiin keeni. Sidee u dhici kartaa qabiil inuu dowlad dhiso? Inaadan muxin yahay qof baa malaha muurka ka soo baxay. Bal ruunay muurka gal inaadan. May maqlaysaa?
Ruun ma joogto malaha.
Hadda may maqlaysaa? Hadalkayga mooda in igu soo noqnoqonay.
Waan ku maqlaynaa, adiga hadalkaa kugu soo noqon.
Marka inaadeer, ma idinla tahay inaynu qalad ku jirno oo aynaan waxaan eeg dowladnimada iyo dantaada waa inaad wada socotaa. Inaad adigu danta intaad dayacanta tiraada dowladnimaan ka shaqaynaya, dee cilaa lagaaga tegaya. Maanta imika 3000 oo ciidana ku tababaraya Buuhoodle Xasan Sheekh. China lacagtii siiyey, ciidan adag baa lasoo tababaraya. Soomaali waxay go'aansatay, inaad hadallada maqasheen mooyaane, in dagaal lagu qabto. Cid dagaalkaa ka hortegaysa oo defense garaynaysaana ma jirto. Cid aaminsan Somalilandna ma jirto. Ma caal reeraha kale, ma caal qoladan kale ee Habar Jecladu. Imika 70% waa iska Soomaali weyn bay noqdeen, in yar mooyaane. Inagu seen walaal dowladnimadan u difaaci karayna? Inankiina adeerkay baan ayaan Ayaan doonaya. Dhinac walba dabbaa lagaga shiday, koono walba dabbaa lagaga shiday. Halkee lacag laga helaa mooyaane, qofku waa inuu mabda' yeeshaa aan lacag lagu iibsan karin, aanay yacni dhaqaale goyn karin. Qofku waa inuu destination u socdaa, uu meel u socda yaqaanaa. Ummadan aynu la noolnahay meel uma socdaan, adduun unbaa laga sheekaynaya. Marka inagu de ila waynu ku dhex baaba'aynaaye. Soomaalida waxay tirahdaa col kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan. Ila waynu baaba'aynaayo, reerna baynu u baaba'aynaayo. Intee in leeg baynu aaminsanaanaynaa waxaynu aaminsannahay? Ila waynaga meel xun baynu kusii soconnaay.
Inaadeer, ma ka jawaabaa mise run iyo raad baa ka hadlaysaa?
Adigaan su-aasha ku weydiiye inaadeer, adaan ku weydiiye su-aasha inaadeer, inantan maalin walba waan wada joognaa.
Hello. Anaa ka jawaabaya Inaadeer.
Ah.
Okay, inaadeer, anaa ka jawaabaya. Thank you very much. Horta waxa weeyaan, maalin walba climateka iyo cimilada dalku sida ay tahay baa laska dhigaa. Maanta reer Somaliland qabiil ayay dabada geliyeen. No xisbi, no ree hebel. Ceelafweyn baa lagu shiray, buurta Gacanlibaax baa lagu shiray, ciidan baa la saaray. Aduu qoloqolo maad ahayn, qaran baad ahayd, qarankaad difaacaysay, xisbinibaad aaminsanayd, barnaamij siyaasiyaad aaminsanayd, distoorkaad qoratay baad aaminsanayd, waa lagaaga baxay. Marka taxda aqdaam la wada tago ee qoloqolo laydhaa ayaa haddana agayn la is odhan doonaa maxaynu ahayn innagu awel? Annagu Habar Awal baanu nahay, adiguna Habar Yoonis baa tahay, ee Habar Garxajis baa tahay, adna Habar Jeclaa tahay. Markaasaa dabadeetana reunion iyo daldhis iyo dal. Maxaa adiga Xamar ay kaa qaaday? Keligaa maxay kaa qaadaa? Ninkii ugu halganka badnaa baan ahaa, ninkii ugu dhaqaalaha badnaa baan ahaa.
Kabaradii qabatay.
Haa, Somaliland baa lagugu cunsuriyeedeeyey qaran jacaylkaaga iyo dhaqaalo jacaylkaaga iyo dadnimo jacaylkaagii iyo xisbi jacaylkaagii iyo dastuurkaagii. Haddii aanay dadka dalka kula leh ee weliba special reer Sheekh Isxaaq, aanu qabiilada kale ma aflagaadaynayo, aanay kugu raacsanayn oo midi halkan tegayo, uu ogaadeen dhunkanayo, uu Dhulbahanta dhunkanayo, uu halkan tegayo, uu halkan dab ka shidayo, oo dadkii kale ay horgalla kugu noqdeen oo qarannimadaadii duminayaan, you have to prove your dignity. Waa inaad adigu qolada aad tahay aad fuushaa. Habar Awal ise Habar Awal, subo Subeer Awal power. Markaad qabiilkaaga muujiso, xisbinimada ay ku heleen reerkii Ceelafweyn ku shiray, saddexda xisbiba annagaa haysanaa, annagaa madaxweynena naga dhigayaa, ee Musabixi shalay u dhudhunkanayeen aad arkaysay ee u bahdilan yihiin. Walaalo, dalka inta dhaqaalaha leh iyo inta Somaliland ay tahay anaa degadii. From Tuwachale to Berbera to Burco anaa degaa, anaa leh, anaa hantida leh, anaa dignityga leh, anaa sharafta leh, anaa Somaliland lacagteeda kusoo daabacay, anaa dhiigga u shubay, anaa usoo dhaawacmay, anaa usoo dhibaatooday. Ma fahantay? Marka maalinba meel bay taagantahay. Maanta anigu revengeka aan hayo ama feedback aan hayo waxa weeyaan habarawalnimadu ha noolaato. Suldaanka aad magaciisa sidatay, Suldaan Qabile iyo Suldaan Mawlid Cali Sabayste, dadkii reer Sacuudi Carabiya waan kala shaqaysay, u soo dhoweeyeen. Habarawalnimadu ha noolaato. Habarawalnimada xisbi kasta ka qaalisan, wax walba ka qaalisan. Reer noqda, reer Habar Awal la yidhaahda noqda, qabiilka barta, budhka u toosa, wake up call, sida ay tolkaa yihiin noqo. Haddaanad aduu qabiili ahayn, dadka kula deganna ay qabiiliyiin yihiin, how dare you? Sideed ugu noolaan karaysaa environmentka Ilaahay ku abuuray? Ciidan baa lana duldhigaya, maxay baa lana duldhigaya baa laga sheekeynaya.
Waxaa loo baahan yahay inaadeer Waxaa loo baahan yahay in adeer, horta dumarku qaylada meel ma gaarsiin karaan, rag baa loo baahan yahay in adeer.
Kaaga baxayn adeer.
Adduunyadiina imika waad aragtay oo dee xabadda inta lagu dagaalama way yartahay. Adduunyadii social media lagu dagaalama. Waxaa loo baahan yahay 10 inamood oo tababaran oo bajetka reernimo loo siiyo oo Subeer Awal dhaqaalaha siiyaan oo afka reerka ku hadlaa oo wax walba sida isha quraanjada meel walba ku jira, oo kala xidho og, oo ka xoolihiisa laga qaaday og, oo ka cashuurta badan laga qaaday og, oo dukaanka habeen walba saddex jeer sidii dowladii faqash dee berigii la odhan jiray orod kasoo yaro dhaqaalayso ayaa dukaanadii imika inamadiiba khaatiyaan bay taageen.
Waxaa ku soo maraya sideed qof oo juwan kuu jaraya maalintii. Adduunyada Tawajaale ka taagan Ilaahay unbaa ka sheekeyn karaa. Marka dadkeenu waa iska walaal, waxa weeyaan waa ummad horumar, ummad horumar. Intuu maxkamad iyo dawad iyo dacwad iyo balaayo geli lahaa, wax isleeyahay shaqadaada iska qabso. Dadkeenu waa ummad horumar. Dagaalkii horeed ka sheekeynaysa, xataa markaynu dowladdii weyneed isdilaynay, dagaalkii iyagayna geliyey oo Maxamed Siyaad ciidan u ahaa, oo markii dambena inta xilalkii laga qaaday madaxa laga guro toban toban la iskugu xidhay, balaayoodii jabayoydoodii, inagoo golihii sarena joogno, dowladda meel sare ka jirno, iska shaqaysanaa, ayay jabayoydoodii baynu dagaalka ku gallay.
Isaaqow, maad soo furtay adigu inaad qol? Waxaan u malaynaya Isaaqow cid kaa furata lama helayo qolkaas.
Yaa in adeer, inankii baan la hadlayay.
Isaaqow, ku soco inaad ku soco, ku soco, mayna maqlaya, ku soco.
Haa, in adeer, jabayoydoodii iyo hoogayoydoodii.
Inaadeer wad wad wad, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa. Inaadeera soco, soco inaadeer.
Haa, ay waxaan ku uri
Anu macalacale, anu waxban iska celiyaa macalacale, soco soco.
maya in adeer, dee maya, berigii hore xataa dagaalkii hore maxayna geliyey? Ciidan bay Maxamed Siyaad u ahaayeen. Markuu dambe waa kii saraakiishii madaxa ka guray, waa kii dhulkoodii oo dhan soo dejiyey ciidamo, waa kii kuwan Habar Jeclada dagaal ku furay, ku hubeeyey Dhulbahantii Warsangeli. Inagoo qaarna khaliijkaa iska shaqaystaan, qaarna wasiiradii golaha sare ku jiraan, ayaan hoogayoydoodii ba'ayoydoodii baa dagaalkii ku galay. Dagaalkii haddana inaga u hiilinayna bay nagaga baxeen. War ummaddan waa ummad itixaana, in adeere, aynu iska dayna baananu aaminsanay. Faraha ka qaada isaaqnimadan badaaya. Habar Awal baanu kusoo gabagabeeyay sheekada bas.
In adeer may aniguna balani yar in adeerkay ugu daray. Inankaasi wuxuu yidhi, inanka almadeerka dhigay wuxuu yidhi waana la yaqaanaa dad dagaalami jiray oo dowladdii. War imika taa laga yimi, waxa la joogaa maanta. Maxaa tahay maanta? Reerkaygu runta isuma sheegaan. Anu horta reerkan Habar Awalaan ka dhashay waxaan kula yaabay xaqiiqada ma taabano, nabar kumaynu korka ka dhaynaa un. Haa, waynu ahaan jirnay, waynu qabanay, waa laynu hor cararay. Waxaynu u baahanay itusoo itaabsii. Meeshan practical baa loo baahay in afka laga hadlo oo la yidhaahdo innaga inagu daba nool yihiin, cashuurteennay ku nool yihiin, waynu dagaalami jirnay, innagaa wax ka dhignay, ma hagaagayno. Inaynu runta taabanno oynu albaabada u xidhno oo dowladdan waxay ku socoto waa cashuurta adiga lagaa qaaday aad diido oo tiraahdo 100 shilin baanad aniga iga qaaday, nin raga haddaa tay kalayo xabad ii qaado mooyaane. Adeer, raggu ma kala dambeeyaan. Haddaanu xanuun iman biniaadamku ma kala dambeeyaan. Runta intaynu isu sheegna, inay inagu runta isu sheegnaa ka horeysaba inaynu wax qabanno. Weli runta isumaynu sheegin reer ahaan marka loo hadlo.
Horta runta
Qar kale aynu safraynaa.
Inaadeer aan kula hadlo yarasig yarasig walaalo, aan kula hadlo bixin duulaaye.
Ay.
Waxna waa foundation iyo sees, waxna waa liitarka guriga marka la dhisayo foundationka laga dhisaa. Maanta waxay naga maqan waa qabiilinimadeennii. Habar Awal qabiil may ahayn, qaran bay ahayd. Okay, laysma gaadhin. Waxa weeyaan builder, waxaynu maraynaa rootiinka nolosha. Maanta Habar Awal, anu waxaan hadalkan ugu celcelinayaa Habar Awal, Habar Awal qabyaaladda ayaanay aqoon. Reerka Habar Awal laydhaa Isaaqii kula joogayna waa qabiiliyiin. Marka you have to prove first one qabiili inaad tahay. Dagaalku wuu dambeeyaa, dhallinyaraa kacaysa, ilmahaygaa kacaya, ilmahaagaa kacaya, asxaabtia kacaysa, rag firfircoon ayaa kacaya, dhallinyaraa kacaysa activiisa. How many person baan qabiil aqoono maanta Twitterka iyo X-ka iyo meel walba ka dagaalamaya oo Habar Awala oo qarannimadii ku dhegan? Anu waxaan u baahanahay habarawalnimada inaad ilmahaaga iyo walaalkaa iyo ehelkaaga horta aad ka dhaadhiciso inaad qabiili ahaato. Xisbibaa gacantaada soo gelaya, kantaroolka dalka gacantaada soo gelaya, dowladnimadaa gacantaada soo gelaysa, waddadii aad ku socotay baa soo gelaysa. Dadka kale maganta ee kula jooga sidaynu u xaqdhowraynay baan u xaqdhowraynaa, siday noogu dhex noolaayeen bay noogu dhex noolaanaynaa. Laakiin in dhakada laynaga qabsado oo madaxa laynaga qabsado ma awoodeyno, mana qaabilayno. Dadka markaa calashaan marba meel bay maraysaa. Maanta ma dagaalami karayno. Maxaynu u dagaalanaa maanta? Maxaynu u dagaalamaynaa? Ubadkeennii iyo ilmaheennii iyo faamiligeenniiba ubucdeenni halkaa daadsantay, nabadgelyaynu ku noolnahay. Dowladda waynu toosinaynaa, waxaynu halkaynu ka toosinaynaa, laakiin you have to prove qofka aad tahay. Dignitygaagana inaad u noolaataa waa sax. Qabiilnimadaadana Ilaahay muu qarin dee. Haddaad Habar Awal tahay ama Habar Awal, Isaaq Sacad Muuse Subeer Awal Sheekh Isxaaq binu Axmed binu Haashim I am.
Marka horta qabiilnimada duuliya.
Marka inaad Dignitigaagii may waxa hadda laysku haystaa waa dignitigaagii. Heer waxa lagu gaadhsiiye lagu dhahdo gurigaaga dhexdiisii shirku ma qabsan kartid, ma dhaqaaqi kartid, ma samayn kartid, oo wax walba lagugu dayo tiraado ogol. Marka intee laag buu dignitigaagu sidan ku shaqaynaya?
Walaal, waa laxajeclada dalka iyo ilmaheenna. Haani gunbay ka tolantaa baa laydhaa, guriguna sees buu ka bilaabmaa. Horta you have to prove your qabiil.
Horta dhagto inaadeen adiga ku haystee. Bismillaah, bismillaah. Mid baan idinku sheegaya inaadeen.
Inaadan intaad sees kaa gaadhinba waa wax walba waa lala kala tegay. Action baa loo baahan yahay, la dhaqaaqo 7 10-kaa bilood socdo iyagana indhadeeqe hay hay.
Isaaq waa inaadeen. Eeg dee, maya, qofka baniaadamka intee in leeg buu muxuu ahaa dul qaadan karaa? Su-aashu waa intaas. Warde waqti wuu idin siiyey Garxajis, waqti wuu idin siiyey. Markuu saa usoo galay buu idin bilaabay. De wax xilaa isku ururisaan inaadeero, hadday maal tahay la is ururiyo. Ilaa markii imika iyagu doorashadu socotay aad bay isku ururiyeen. Nin keliyaata wax la soo degi jiray muu jirin, nin kasta lacagtiisii adkeyd wuu la baxay. De dad midabay ahaayeen, ma garanaysaa? Iminka adigu 10 bilood, 11 bilood baa lagu siiyey inadeer, oo kolba meel lagu jafayay. Kumay siininba jaanis, way ku tuseen. Wallaahi asxaan bay kuu sameeyeen. Naya, stop. Asxaan weyn bay kuu sameeyeen. Marka what do you have to do? Haddayd maal tahay ku urursatid, hadday dad tahay la shiro. Shirka hoo waan shirayaa, cabaayad dheer baan soo xiranaya, khamiis maaha de soo qoysataya kuu xiri doona.
Indhadeeqay ma ii dhigtay?
Adeer, Reality de, come on, reality, realityga inaga maqan.
Amrin Odowaaba horta Hargeysa inoo joogta, siyaasiyad qaaliya inala saaran meesha. Marka bal Amran mayga siiya, Amran soo toosiye, iyaduna haynala hadasho.
In adeer Mike Amran waa la siin doonaa, i dhegeyso, waa la siin doonaa Amran mayga. My point waxa weeyaan, yaa isgaari baad ku jirtaan. Gabiley waa la baabi'iyey, reerka Jibriil Abokor ahaa.
Lama baabiin walaal, maalin iyo habeen anaa Gabiley taga dee walaalo. Hadda waxaan kasoo shaqeeyey 4 months.
Dee okay, waa sax. Haddaba boqol boqol maxaa ciidamada duldhigay? Maxaa toban toban loogu jeelashii ugu buuxaan? Dee inaadeer weli waad sasalaaxaysaane.
Walaal, Hiidku maya, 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 indha deeqay Hiidku hayna gaadha, anuu nin weyn baan hayn adeer.
Okay. Okay, inaadeer, haye.
Wareera, asalaamu calaykum. Wala ismaqlaa?
Calaykum asalaam.
Mise waa
Waa fiicanta. Inankiina adeerkii haye yidhi Gabiley baan ogaay. In adeer inamadii sirdoonka weli way xidhan yihiin, wax u hadlayana maanaan arag. Dibjiriin baa laynagu wareerin jiray oo la odhan jiray dibjir baa la xidhay.
Waxaan horgaladan Hadhina horgaladan waa
Ina sugu in adeer anina ka weydiiyey, waan kaaga baxayaa suwarta.
Waxa war uu iska hadlaya waxa war uma
Walaal, saddex iyo maya, eeg, inankaasi anu ma garanayo, waxba war ma haya le. Mubaarak Iiraan baa ka mid ahaa. 13 inan oo Sacad Muse ahaayeen. 13-ka inanba dibadda lasoo dhigay. Dee adeer way joogeen, waan ogahay. Isagu wuxuu ka hadlaya ma garanayaan.
Mubaarak Iiraan dabadiba qaar kale la xidhay bay ahayd. Mubaarak Iiraan mar hore ahaa.
Waa kiisas kale way kala duwan yihiin. New horta waxa weeyaan, horta anu waan salaamaya, ma garateen? Haddaad imanka taqaanaan xisaabtan aljibrada ee garaafka marka la sawirayo, mar waa laba jibaaran tahay, marna waa jibaar keliya, marna waa bilaa jibaar. Marka ay jibaaran tahay, tuu saaran tahay, waxay samaysaa garaafka markaad sawirto, waxay samaysaa qalooc buu sameeya, garaafku soo dhacaa, marna kor buu kacaa. Meeshuu waxaad arkaysaa, laakiin halkuu garaafku topka markuu xagga u sarreysa uu gaadho ee uu soo qoloocsamo unbaa la arkayaa. Laakiin tiise meeshu qoloocu ka bilaabmay maxaa la idhahdaa? Tangent baa la idhahdaa, ishu ma qabato. Meeshu qoloocu ka bilaabmo weeyaana halka maxaan ku dhahdaa dee muhiimaddu ee lagu weydiinaya, lagu odhanayo goormuu qoloocani bilaabmay, goormuu xisaabtu soo dhacday, yani garaafka goormuu. Marka waxa weeye haddaa tangentkaasi haddaana isha haddaana calculationka soo saarin, dee xisaabta way kaa qaldanaanaysaa, ilaa ay weligaa waad wareersanaanaysaa, ma garat? Waxa weeyaan qalooca Somaliland wixii la odhan jiray, anigu ma arka dee dowlad dhisan, laakiinse wixii Somaliland waxay soo bilaabatay qalooceedu maxay? Markii reer uu qaatay tuurta ku qaatuu yidhi anaa xeerka samaynaya.
Dee Gacan Libaax si fiican baad ku garanaysaa maan filaya.
Haa, markuu reerku sharciga gacanta ku qaatuu siduu rabay hala ii yeelay yidhi ee loo yeelay.
Haa, bartaasay kasoo bilaabantay. Iminka waxaan aad hadal haysi hadal ay dadka qaar hadal hayaan, dadka qaar waxay ka tahay dhiig joojin bay ka tahay. Waxay isleeyihiin bal waa intaasoo Somalilantii badbaado, laakiin tii sida qalooc Cumar hadduu bilaabmo ma badbaadin kartid, ma soo celin kartid. Waxaa la yidhahdaa waa isbedel kimikaad baa la yidhahdaa, yacni waa isbedel aan dib u soo noqonayn, waa dambas.
Aad iyo aad. Haa. Haa.
Waxa weeyaan haddaad tidhaahdid intaad qori gubtid uu qorigaas oo gubtuu dambas noqdo oo tidhahdid dambaskii baan dambaskana qorigii dib ugu celinaya, dee Ilaahay ayuunbaa, maxaan ku dhahday, Nebi Maxamed baa nin baa beri Cutba binu Rabiica la yidhaahdo ayaa Nebi Maxamed socod la galay, yidhi: "Kaale Maxamed oo maanta waan wada sheekaysananahay, bal waxaan aad sidiya dadka u sheegaysid baan rabaa inaan wax kaa weydiiyo."
Haye.
Deetna Maka magaalada intuu bannaanka uga saaray, waxay socdaan socdaanba laf adhi oo gabowday ayuu soo qaado feedh ah. Dabeetna intuu laftii kala jebiyey ayuu burburiyey.
Haye.
Musuu Maxamed ma waxaad leedahay tan ayaa soo noolaanaysa? Markaasuu Nabi Maxamed ku yidhi waa Ilaah markaa u waxyooday. Deetna suuratu Tabaarik buu ku akhriyey. Wuxuu yidhi Ilaah markaa aayadaha Qur-aanka waxaa ka mid ah iyadoon jirin baaban abuurnay, iminka waaba dambasba oo de waxbaaba iminka noole.
Qul yuxyiha aladii awala maratin wahuwa kulli shayin qadiir adeero.
Haa, anaga markii u horreysay wakaha, anaga markii u horreysay waa abuurnay. Maxaad yacni iyadii oo wax ka nool yihiinna maxaad u malayn? Marka waxa weeyaan inagu Ilaahay ma nihin oo wax dee Somaliland wixii la odhan jiray Ilaahoo dee faraj u bixiya allihii markii horeba iyadoo oo aan jirinba abuuray Somaliland, hadduu Ilaahay dib inoogu soo abuurayo dee waa alxamdulilahi, taas waa mucjiso, ma garateen? Laakiin tiise markaynu tamarta bini'aadamka aynu ku eegno, waxa weeyaan wax aynu inagu wax ka qaban karana ma aha. Reer ahaanna waxaad wax uga qaban karaysid ma aha, qof ahaan waxaad wax uga qaban karaysidna ma aha. Marka waa inaad la jaan qaadid sida ay wax isku bedeleen ee ay wax yihiin. Maanta sharci wax la idhaha laguma dhaqmo, dowladnimadna waa sharci, waa dastuurun, waa qodobkaa la akhriyaya waa in dowladnimada gebiga. Tii haddii aan la rabin oon ka Garxajis rabin, ka Ciise rabin, ka Gadabuursi rabin, ka maxaan ku dhahdaa ay dhul bahantana rabin, maxaa ka Subeer Awal isagu uu ku rabaa? Ayagoo su-aasha ka hor imanaysa weeyaan. Haddaba doodaas way xidhan tahay marka oo dee muddo dheer baa lasoo waday. Waxaan xasuustaa
Waaye ka waran adigu waxaad leedahay sidaas ma jirto, laakiin qole maxaan dhahdaye ka timi muxuu ahaayey xagga kililka iyo gobolka Sanaag iyo galbeedka Burcay iyo meelaha dhexe miyiga ee Gubate iyo Gatiitaley iyo Gudubi iyo qolyo ka yimi iyo go'da yar iyo oo dirays loo soo xidhay, xataa dhiboo soo marin, oo toos isugu soo shubaya Gabilay oo le odhad baanu nahay oo Jibraa Bokor ka xidhxidhaya, saad u aragtaa?
Dee waxa weeye de waa rag badheeray oo soo xoolo doontay oo doonaya inay oo doonaya inay ka faa'iidaystaan dadkan intan ay fooraraan, ay rabaan inay iyaguna kor isku soo qaadaan oo dee heestii BK baaba de markhaati ka ah. Dad qatan baa la qadaysiinaya. Marka adigu soo matiiso kii kaa Gabilay ee maanta loosoo juwanada loosoo goosanayo. Iminka Wajaale ayaa waxaa jirtay inan baa ka sheekeynayay, waxa weye 10 qof oo kala duwan baa mid walba mar cashuurta kaa qaadaya, markaasuu haddaad u diididna ku xidhaya. Marka waxa weeyaan waa gudubi iyo waxa isdabalaya isbedelaya Gaashaamo iyo Ceeri Gaabo, saddexdii waxay rabaan inay kaa qadeeyaan.
Haa.
Marka baad bixiye aabihii goblamay oo hadhow toole dee maxaan ku dhahay indhaha taagtaagi doona qaran iyo dowlad.
Oo liito oo dhafoorada laga gujinayaa tahay ka war.
Haa, marka waxa weeyaan qofkii horta qofku isagu hadduu hantidiisa ilaashan kari waayo, ciduu ilaalinaysa ma jirto. Walaalkaa kula dhashay baan waxba kuu qaban karin because adigii baa dee bixinaya oo dee jeebkaaga kasoo saaraya. Haddaad se laakiin iska diidaysid oo wadar iyo wadajir loo
Xirsi iyo Xumboweyne waa rag adag oo isdifaaci karaya ama dadkan masaakiinta lagu tubanaya in wax difaacana haysa.
haa.
Haa.
Marka waxa weeyaan wixii marka la isku fahmo qofku kaa joogsanaya marka ku fahantida tirahdid aniga waxaan dee waan fahansanahay, bal noo yara kaadi, ma garatay? Oo waxa weeyaan aad
Haye, solutionka ku dar. Problemka waad sheegtay, solutionka ku dar. Solutionkaagu waa maxay? Ma xisbi baynu galnaa?
Waxa weeyaan
Ma qabiiliyiin baynu noqonnaa? That's our point.
qabiil baad noqonaysaa. Qabiilkaagaad aad aaminaysaa. Qabiilkaaga ayaaba ku ah qaran, isagaa sharci ku ah.
Inaad horta dhakoy in qabiilka la aamino, in qabiilka nin aaminsan aynu inagu shaqada u dirana maan ahayn. Imika maalintii gobolka Gabiley la doonayo in la dhaco ama dadka la boobo, ninkii maayarka ahaaba isla maalintay dowladdu timi yarkiibay ku kacday Maxamed Amiin, waxay keensatay doqon iyagoo u shaqeeya. Inaadan inaynu horta dadka iska celino.
Waryaa Gorgorow, muud horta, muud naga yara gal, please, sorry.
Inaadan inaynu wax iska celino, inay rag qabiiliyiinoyna matalaa meel walba inoo joogaan baa ka horeysa. Kii kastaa, kii ugu doqonsanaa, kii ugu neefsanaa ayaa xilalkii laynoogu dhiibay, inaadeer.
In yaran ku sheego.
Haa.
Imika inanka Maxamed Cali Daarood laydhaa ee wakaaladda biyaha haystaa wuu baanay, he's qabiili. I like qofka promotion gareeya cidda uu yahay iyo halka uu ka soo jeedo. Okay, cabirka garashadeennu waa inuu ahaado qabiili. Dowladda xil buu ka qaban karaa oo kaba maqnaan karo, innagaa leh, laakiin qofka cabirkeenna garashadu waa inuu ahaado. Eeg, markii dagaalkii Twin Towers uu dhacay, George W. Bush ayaa khudbad jeediyey. Please, mute naga yara gal, Gorgorow.
Adigu markaa iminka weli adigu iminka wixii Somaliland iyo dowladdii Somaliland baad ka sheekeynaysaa, soo maha? Wax kale ma soo weydiideen dooska ama Telefoonka anaa watay.
Dee bal aduu okay,
Dhakow, dee aduun baa hadlayn adeere, dadka kalena uga bax.
Anaa watay in adeer iga yara.
Wax actiona ma haysid.
Ha,
Qabiili qabiilun baan leenahay, naga daa dhakow, ka bax. Qabiili ma rabna, ficil baan rabnaa.
Bas.
10 bilood waxba ma hadhin be.
Ha, niyo waxa weeyaan iminka waxa weeye maalin dhow fadhigaa laisku qaqabanaya. Marka waxa weeyaan waxa iminka dadku waana ka fikiraan sidii ay, maxaan ku dhahay, balaayo walba ay diyaar ugu ahaan lahaayeen. Marka formuladu waa sidan: number one, waana qorigaaga iyo hubkaaga uu ku diyaarsan yahay wey. Waa kow.
Inaadeer, waxaan doonayaa inantaa inaan su-aal weydiiyo amrinadooda. Sariibadii idaacaddaa la galay iyadana.
Aan kuusoo hadda inay yeersan kuusoo dhameeyo.
TikTok Meed ka war haysaa? May waan kaaga baxayaanu, doodayda waan dhamaystay. Sariibadii idaacadda dadkii waa la baaranayaa baa layidhi, iyagana ka waran?
Ha, meel walba waa la baadhanayaa. Waxay nagu celinayn de waxa uu ilaa maanta ka sheekeynanay Wajaale la baadhanaya, meel walba la baadhanaya.
Iyadoo saas ayaan anu ka yaabayay odayaasha weli Somalilandnimada aaminsanee, odayaasheena qaali wax waayo action ma dhacayeen adeer.
Hay, War haadhe, ma dhameeya hadalkan de Isaaqo, maxayd ka qaldan? No, waxa weeyaan iminka magaaladii Saylac waad ogtihiin ama gobolka Salal, chapter 7 ayay nimanka Ciise akhriyeen. Waxay yidhaahdeen United Nationka qodob waxaa jira la yidhaha chapter 7, dadka bilaa dowladda ah maxaan ku dhaha, wuxuu ogol yahay qodobkaasi in gobolkaasi lagu si kumeel gaara loo hoosgeyn karo waddanka.
Kadaa, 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 TikTok halkaa ka bood, ka bood in adeer meesha.
Waa wax jira dee, wax suuqa yaala dee.
Maya, dadka kale waxa ay yidhaahdaan ka bood in adeer, kaasi wuu noqonayaa kadaa.
Dee haye, Problemkaaga may problemkaaga kugu hareereysanaya ma dayn kartid, waanaad fahantid wey oo aad ka gaashaamatid weeyaan.
Maya, dee dad bay tilmaamu sii noqonaysaa in adeere ka gaabso.
Dee ha u noqoto.
Adigu waad ogtay, laakiin ha ka odhan halkan, please.
Eeg, ha u noqoto kaadi balota. Waxa weeyaan markaa eeg, markii saas ay tahay gobolkii dhamaa Jabuuti la hoos geynayo.
May, waa lagu sii dhaqmaya, ka daa, kor uga bax. Kor uga bax.
Ha, Jabuuti la hoos geynayo. Adigu markaad joogtid markaasi laba tallaabaad u jirtid ee aad, maxaan kula joogtid Lughaya ama Saylac laftarkeeda degan tahay, haadhe, maxaa kaaga qorshaysan markii sax marxaladaha noocaas oo kale ana maxaa la sameeyaa? Xoog baa laisku muquuniyaa, soo maaha? Haddaad diidid
Waxba igama qorshaysan, waxay iga qorshaysan inaan iska fadhiyo aan idhaa aynu qabiili noqono sida inankaas.
Ha, markaad qof shacaba markaad qof subeera walaa tahay, waa in meesha lagu hoos geenayo deegaankaagii, dhulkaagii sida lagu wado, waa inaad leedahay awood aad waa awood baa la isticmaalaya.
Aan ku daawado.
Oo haddii xitaa kooxdan guurtu ay isku daydo dadkaa inay xakamayso ama caburiso, dee qoryo ula soo baxaya. Adigu markaa qorigaagi mee? Eeg, waxaasoo midho baa nagu gadaaman.
Waxaan u baahanay markaa inaanu ka hortagno, aynu maxaan ku dhahday, waa sababtaa weyn, sababta ay muhiim u tahay. Marka cashuurta ha iska bixinin oo lacagta yarad haysatid waa waxaad kaga baxaysid marxaladahan kaga baxayside, ha iska bixinin, maalin baad u baahan doontaa. Adoo meel dhigtaa ka fiican oo sanduuq yar ku ritaa lacagtaada yar. Qofkana ku yidhaahda, war niyahow naga tag, doorada go'da yareyd ba soo cashuur, go'da yar cashuur ma laga keenaa? Shilin lagama keena. Marka intaasaan kaga baxayaa, iska wata.
Dee goda yar inaad dad nool nool oo waxooga difaacanayaa joogee, meeshan dad meyda baa laga helo, waxaan ku yidhi walaalo jeebadahooga la baadhanayo.
Hale inaad waxaa odhan lahaa haa in yarna ha noqoto. War 11 bilood baan arkaya maalintii saa Muuse loogu dhawaaqay baan idhi Subeer Awal waxaa laydinku socdaa xoolihiina iyo maxayday. Qofku wuxuuba samaystaa isagoo steebna kala socda dowladdii, steebta kalena wuxuu sameeyaa koogii yaraa dhaqaaqana, hadday noqoto ninkoogii siyaasiga ahaa ku jiray, hadday noqoto ganacsadihii, iyagii baa weli dowladnimada aaminsan. Reerkan waxa ma qaban karaan ilaa madaxa laga toogto afar afar.
Ina Cali Daaroodkaad inaad erin sheegtayna waa bahal lagala baxay, baad buu bixiyaa.
Haa,
Ha ii ammaani kaana nafu leeyahay ma jirto walaalo.
may ninka keliya iminka, haa, ninka keliya
Habeen kasta lacag shan dad baadu bixiyaa oo laga qaadaa. Waan haynaa warkiisa kaana.
may waxba ma tarayso.
Aa.
Beritoole waa loo imanayaa iminka kaa yar sida
Ku soco in adeer.
sidoo saa sameeye mooyaane qolada si kale kaagama joogsanayso.
Meesha wax nool kuma aragno.
Laakiin aan waxaa yaabay dadkan ku odhanaya shir baanu qabanay, waxbaanu qabanay, odayaashoodii dhaqaalaha ku aaminaya iyo
Ina Cali Daarood maalintii Xawaadlaa la qabsaday.
Ah, isaga hadalku ku soo noqnoqda. Ku soco Isaaqow, soo waan kaa dhex galay.
may waxaan lahaa un bas waxaan moodin wax sheegaysay. Ana iminka waxaan u baahannahay action in la sameeyo. Maalinba maalinta ka sii dambeysay ka sii daraysaa. 2 bilood ka hor 25-kii Sebtembar halkaan taagnay, 2 bilood kadib lama taagno. Raso ciidamadii militariga markii xaafadaha la soo dhexgeliyey iminka haddeed waa lagula qabsaday. Wixii hadday aanad hawsha iska odhan oona laga hadal, xitaa wax sii bunbuuniyo ka hadlay ma jiro, yidhi sidan si maaha, ilaa baraha bulshada ha noqotee. Markaa reer aanan weli ku foogin qarannimo imaan u arkaa suldaankooga, lacagleydooda iyo nin walba waxbana iskama tarayaan. Waxbaa soo ahaan jira, waxba ma taraso, waxba ma tihid. 40 kilomitir baa dhexdeeda lagu maamulaa. 40-kii kilomitirna labadaadii deegaan hadday Hargeysa noqoto waa lagaa faramuruujiya, hadday noqoto Berberana waa taa maalin walba uu sheegay iminka ayaan dhaweyd inankii maayar ka ahaa 15,000 oo qof baa lagu soo guraa. Isaaqoo dhan baa kula leh iyo qarankoo dhan baa lagu leeyahay. Marka adiga lagu jabsanaya qaran baa lagu adeegsanaya, marka lagu xidhayo xuquuq iyo sharci ma lihid. Wallaahi baan ku dhaartay, Ciisoona hadli jirin baana dhaamaba maanta, waayo iyagiyo aamusan oo deegaankaa ku yar galbeedka ayay sidai maalintii u soo wada baxeen ay isku abaabuleen ayaynu ka liidanaa.
Waar Isaaqoo makaabaad ammaanaysaa ka ugu xun weeyaan inaadeer.
War xitaa waxaan ka liidanaa gawooyaha kayn adeer.
Inaadeerina mooga waa eyga ugu weyn adduunyada ee cuqdadaysan.
Ina mooge ma ammaanayo anu. Maayarkii waxaa sheegayaa, maayarkii Berberaa sheegayaa maalin dhaweyd iyadoo la wada fadhiyay ayuu ku yiri reer Berberow waa laynagu soo biirayaaye toosa.
Haa.
Dad aana deegaan lahaan jirin ayaa tobanaan kun iyo 15,000 oo qof baa lagu soo guraya sanad walba. Dad aana reer Berberahayn baa odhanaya reer Berberaan nahay.
War Isaaqow, imika maalintaa uu hadlayay wiigan gudaheeda waxaa la keenay toddobaad, waxaa la keenay 7,000 oo ciidan oo la leeyahay waa in magaalada la dejiyo.
Marka waa maxay barigay ka imanayaan?
Ciidanka magaalada la dejinaya meesha mafurin baa maxay qabanayaan? La leeyahay waa in guriyeeyo meel ay degaan loo raadiyo, adaa lagu dhiibay.
Waa deegaamaysi, waa
Ciidanka la dejinayo
Baa lagu dejinayaa.
deegaamaysi walaal.
Inaadeer
ee hubka sitaa maxay magaalada ka dhex qabanayaan?
Waa inaad waad fahmay, waa kuwii weliba barisaabka ugu horreeyey wuxuu yidhi
horta inaadeer bixintullahi waxyaalo badan baydaan weyn. Iyagu inaadeer barnaamijyadan sugisaaqow barnaamijka inaadeer dowladan yaree go'ayn odaygan garbasaarta cadle
waxay ka dhex qofka Subeer Awal sheegta iyo Habar Awal ayaa u cadowa.
yar sugisaaqow inaadeer inta dambe waan kaaga baxaya.
Marka waxa weeyaan Ciro uu cadaystay warkiisa, laakiin reerkeennu action ma rabaan, action ma rabaan inaadeen reerkeennu.
Walaal ha dhamaysta, ha dhinayso. Mar qura ha dhamaysto. Isaa ku soo noqnoqda habeenkii.
Anu waan ku daalay mid walba iminka xitaa aqoon-yahanadeena iyo lacagleedeena iyo dadka qurbaha jooga reeraha qaran baanu ku dagaalamaynaa. Dadka iminka e visa la soo dagaalamay ee si kor iyo hoosba uga hadlay waxay haayeen Habar Awal ee dadka wax guusha soo hooyey.
Amranooda waa gabadha walaalayaal, idinkaa rag ahee mustaqbalkiina u dagaalama, qof dumaruna ku meeraysanine.
Guushaadiina waa lagula dhulqayaa reer Somaliland baa lagu leeyahay. Hadday sharciyad noqoto lacagowga dadka ku bixinaya ee looyarada qabtay ugu badan waa Subeer Awal.
Islaama.
Dibaddiina ay ka dagaalamayaan, gudihiina kuwii jooga waxay aaminsan weli dowladnimo, odaygoogii, siyaasigoogii iyo suldaankoogii iyo caaqilkoogii. Inta lalaaluusha iska dhaaf, inta kale weli le wareerkii waxba uma hadhinaya inaanu isdhigan way yar tahay. Intiina waxaa hafrinaysaa intan weli dowladnimada aaminsan. Anaga dambay noo tahay inay dowladdan Somaliland la leeyahay kala dambayntu faraha ka baxdo, waayo Deegaamadaadii iyo wixii waxa maanta waa nin lagu gumaysanayaa tahay hubkiisii, hadday cashuurtaadii noqoto iyo hadday noqoto wax walba. Shir haddii lasoo gaaray inaad qabsan karayn oo shir saxaafadada xitaa inaad qabsan karin oo beri afarta inan halkaa ka hadla lagu ridayo godka ayna cidna u hadlayn. Waa ilaa maalintii uu qabsaday waxa sirdoonkii la xidhayaa, shaqaalii laga soo wada eriyay dowladda. Siduu u noolaada ninka Subeer Awal la leeyahay, ninka weli kule waxbaan sii sugaya, aqoonsi ha sugin horta. 5 sanoo kalena way kugu soconaysaa. Tii Siyaad Barre uu ku sameeyey Somaliland tu ka daran baa Habar Awalay cirar kugu samaynaya oo uu kugu wadaa oo uu ku adeegsaday saaqii kale oo dhan. Marka wax allayaalo wax ku hadhay ma jiro. Meel kastoo fowda ka dhacsa inaad taageertid weeyaan. Aqoon-yahanadan iyo dadkan qurbaha jooga lacagooda ku khasaaranaya Somaliland sharciyadeedu dagaalamaana waa reernimada usoo jeedsada, baraha bulshada sameeya, lacagiina ku khasaaranina Somaliland la badbaadiyo. Reeraha kale kama xigtiin, ku khasaariya reernimada, baraha bulshada sameeya, dad wax waloo soo biira bumbuuniya, u diyaar noqda. Maalintuu nin sare kaco madaxa u taagay yidhaahdo Subeer Awalow, nin walba goonidiisa u arkaya wax waloo dhacay. Action maalinta la qaaday u diyaar garoobo, lacagiina sharciga iyo waxaad ku doodaysiin looyaradii iyo ikaawo iyo ninkii idiin shaqaynay mar hadduuna rabin siday waxaa laydinku gumeynaya dowladnimada ay meesha uga baxdo. Deegaan iyo qabiil ku dhaqma nin walooba maxay ahayd.
Isaaq maxaa dejiyey?
Maxaa la haaday inankii?
Maxaa ku dejiyey, Isaaqow?
Weydiis.
Khadkiisa xun imika ka googa'aya khadka ka hadlaya.
In adeer anuu laba inanba hadal baan odhan lahaa dan caawa igana raalli ahaada, inankaa Isaaqiyo inankeena Gorgor. Dhalinyaradu dayadkooda bedela in adeer inamadu ha isku day inaad wax bedeshaan idinku in adeer.
Waar Isaaqow, maxaa ku dejiyey?
Idinku isku day inaad wax bedeshaan dalka dibadda kuwa jooga gudaha la xidhiidhaan, tiim
Salaamu calaykum radi raadi.
Calaykum salaam.
samaysataan, idinku dadka ku wacyigelisaan qabyaaladan. Idinkaa raga dhalinyaro soo heli karaya boqolaalo wadankii jooga, gobol walba jooga, sirdoon ah, wax waloo dhacaya idin keena. Idinku intaad qolalto ballaqataan qayliya, biriiqyo qaato qayliya, tiimam yaryaroo warka idin keenana samaysta inaad
Inaad bal iikaada aan haadhine inan kanan haysta anigu dhaka kale le. Waar bal soo bax dhaka kale win adeer. Bal muudka ka soo bax.
Dee soo baxay dhallinyaradan dhegaysanayay.
Inaad nin Jibraa Bokora ma tahay? Subeera wal ka kale dhegayso. Subeera wal ka kale nin Jibraa Bokora ma tahay?
Anu waan ku abtirsanayaaye.
Inaadeer nabiga ku salli, 80 jirkaagii baa kibir iyo dulmi ku xidhan habeenkaa caawaa. Suuqyadaadii baa hab qabiil loo xidhay. Dhallinyartaadii baa jeelasha loogu guraya isir nacayb. Muxuu yahay gumaysiga kuu dhiman?
Hiidku hana gaadho, hana gaadho.
Haldoorkaagii baa la laayay. Hiidku goormuu ku gaadhayaa? Ma markaa waar waxba kuma gaadhaya hiidku inaadeer.
Dhasan maa, dhasan maa. Waxaa la yidhi lisan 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 run iyo raaday indhoole.
Waaryaa dhagayso, waaryaa dhagayso, inaadeer dhagayso.
Horta i dhegayso, horta adaa su'aal weydiiyey, ma kaaga jawaabaa?
Nabiga ku salli, nabiga ku salli, nabiga ku salli.
Horta calayhi salaatu salaam.
Toddobadii sane Muuse Biixi haystay, toddobadii sane Muuse Biixi haystay, Xuseene Bokorra lama haysan, reer Samatarra lagama laalaadin, adigoo Jibraa Bokora lagaa laalaaday. Haldoorkaagiibaa barta cunaha lagaga ceejiyey xadhig, iyadoo lasoo haybsaday qolamaa tay Jibraa Bokorhaaba loo beegsanayay. Hiidku goormuu ku gaadhaya?
Walaal, sheekada say u dhacaysa waan garanayaa, waan garanayaa.
Ma qiyaamaha inaad reerka macaanaa laba wuxu dhimay? Arrin adeer iska aamus ila cali.
Walaal, waan garanayaa hadalkaagu suu u dhacaya inaadeer, waan garanayaa. Horta i dhegeysa inaadeer, ma ka jawaabi karaa?
Inaan dadka ha lugoynina haddaydan hadal wax taraya odhanayn, iska aamusa bilaa calaykum.
Waxaa
Hiidku hay gaadha iyo waa weli iyo waxaas dadka ha ugu sheekana. War ummadii waa la baabiyey dee mala waa hurudaani.
maya dee inaadeer horta ma isdhegeysanaa inaadeer.
Maxaan ku dhegaysta? Hadalkaagaaba iga xanaajinaye, yare qabowe, ku soco.
Waaye aan dagaalana, waaye qoryaanu guranay waanu dagaalamaynaa.
Kaamarada iska xidh, kaamarada iska xidh huno.
Runiya raaday naga xidh kaamarada, i dhegeysa inaadeer, aan wax kuu sheego. Waxaa la idhahaa indhoole dhirbaaxa gadaashii buu gabadaa, ma fahantay? Waa la kala dhiig qabow yahay. Anu waxaan jecelahay tolkay inuu hiidku wada gaadho, in qaar la xidhxidho, in afka laga xidhxidho, in xurriyatul qolka laga xidho, in dhulkooda la qaato, dabadeetana ay aaminaan dadka ay yihiin oy qabiiliyiin noqdaan. Anigu waxa aan ka hadlayo weli ma fahansanid. Waxaan ka hadlayaa Habara Walay kiina qoyta ilaa haruurays degan, qabiil noqda, qabiiliyiin noqda, kor isku qaada. You have to your kid head up. Hiidkuu kala horreeyey, SNM waa
Maya, waa okay taas.
Okay, inaadan su'aal ma ku weydiiyo aniguna.
lagu kala horreeyey.
War aniguna aan su'aal ku weydiiyo.
Haa,
Hiidku goormuu
Maya, waa okay taas, ma
iweydiinaada.
hiidku ina gaadhayaa? Maye, hiidda ila wixii nooma hadhin. Hiidku goormuu ina gaadhayaa? Ma marka annagana la kaxaysto intaasuma idin hadhay?
Wax walba rag lagu sameeyey waa laydinku sameeyey.
Ma
Marka annaga guryahana laga dareeriyaa idin gaaraya marka.
War Fursad haysatiin adeerayaale, annaguna kooxda buurta halkaasaan kasoo dharbaaxaynaa.
Listen, bixin duulaay. Adigu who are you?
Maanta waxa weeye shalay baa ku dhabarka naga dharbaaxay, maanta inaguna xaggan ka dharbaaxa wax la sugaayay ma
Who are you?
War waa nin
jirto.
Dee runi raadi qolka control.
Fantastigow, waaba dharbaaxanaaye, waaba dharbaaxanaaye.
Annaguna halkaasaan kasoo bilaabaynaa, idinkuna halkaa ka bilaaba.
Adeerka wax ka tiraahda Habar Awasha taageer iminka.
Waar bal isdhegayso.
War waxa weeyaan Habar Awale inay Ninka waa nin rumaasana, waa ninkii Jabuuti talada ka go'asay, waa inuu Habar Awal dib u hubeeyo.
Fantastigow, dhegayso. Fantastigow, bal yar sugusaaqow. Fantastigow, waxaa laydinku eedaynayaa inaydaan dagaalamayna haddaad Ciise tihiin. Walal, bal sugusaaqow. Fantastigow, waxaa laydinku eedaynayaa haddaad Ciise tihiin inaydaan dagaal u socon ee ma garanaysaa ee waxoogaa iska sheeka daraleey oo laydin yar adeegsanayo. Maxaa ka jira waxaas?
May.
Waa Ciise raxdhown de, waa Ciise raxdhown, Ciise ma dagaalamay.
Horta waxa weeye Ciise raxdhe maa maanta waa Ciise buldhe weeyaan.
Ciise raxdhe weeye.
Ciise raxdhe way dhamaatay. Waxa weeye horta dameereley waa isku dan baa la yidhahdaa.
Haye.
Dameereley waa isku dan. Maanta waxa weeye tii u dambeysay waxa la marayaa in la yidhaahdo inta yaree dhul u hadhay, ma garatay, ama goboladoodana dadku beera. Subeer Awal dagaalka ugu weyn oo 300%, 300% baa la maqli jiray ayaa lagula jiraa. Dadkii suuqyadoodu ka gubteen ayaa intoo dad laga soo qaaday xereerdhiigta iyo Maxamed Mooge laleeyahay suuqyadii baan siinaynaa boosaskii dadkii, ma garatay.
Haa.
Waxyaabaha lagu dhaqmay waa waxyaabo waalan. Marka waxa weeye waxyaaba aanu ku kala duwaneyn awal way jiri karaysa, laakiin maanta dantii baa iyaa meelna wada badaysa. Kuwa u haystaa way dhici kartaa qaar inay u haystaan inaan kaftan iyo lululasho kale iyo kooxda buurta is ognahay oon qaylo yaruun samaynayno, laakiin arrintu sidaa maaha. Arrintu sidaa maaha. Annagu waxaan ku talagashannahay in gobolkaa aanu qas ka ridno, dagaal aanu ka bilowno. Idinka Subeer Awal gobolka dhinac baad ka soo geshin, waa nala degtiin, wax dhibnama dhex marin, wax dhibaatoona dhex taalaay ma jirto. Inta dowlad Soomaaliyeed la helayana gobolkaay sida calamada Jabuuti loogu qaybiyey ayay Jabuuti usii maamulaysaa gobolkaa. Wax ilma adeerayaalo annaga naga dhexeeyo oo colaadna ma jirto. Kooxda buurtu haddii aad mooskaa timaadaan calanada Jabuuti waanu iska dhigaynaa, anagu inagu waan afgaranaynaa, waanu wada hadlaynaa oo waa inagu dabafeelaynaa. Haddii kale kooxda buurtu waxa ay ku talagashan tahay in shantaas sano wadanka ay burburiso. Adagoo waxaan ku talagalay oy danteennuna wada tahay in aan anaguna isku tagno oo shantaas sano ayna gaadhin kooxda buurtu. Sida qolaatayda ku gaari karayna waa in galbeed waa in galbeedka
Aad iyo aad waa sidaan ugu taag la'ahay reer halkan. Wallaahi alcadiim, waa hadalkan habeen walba ku adimayo.
Fantastic, waan kula raacsanahe.
Waa in galbeedka wax
Almuhiim
Waan kula
laga
waa in intaa meesha la dhaafo, waayo mushkiladda ugu weyn intaasaa nagu wada.
raacsanahay Samaroon Samaroon iyo Ciise iyo Habarawal. Waqooyi galbeed baynu samaysanaynaa nala taageer.
Maantana Waadni taageernaa maantana waxa
Nimada adeerada mamaasankaana u sheeg.
War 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 bal sug, war bal sug, war bal sug, bal sug.
Maantana taageera.
Fariin buu ina dhex mariyo, ina hoos dhigayo. Wuxuu intay dowlad Soomaaliyeed dhalanayso Ciise aniga wixii lagu sheegay iyaga qudhooda waa ka dhab.
Dhegeyso.
War annagu reer Somaliland baanu hayna, xaggeed Soomaali madaxa noogu gelinaysa?
Dhegeyso. War Soomaali Inaad aamu Somaliland Subeer Awal waa lagula coloobay.
Naabal u naabal bixin duulaay, bixin duulaay, ha degdegin.
Somaliland
Somaliland inagoo arkayna hal cad laynaga dhaqaajiyo.
Hayna gelin adeer Somaliland cidna kama xigno in
Dee dowlad Soomaaliyeed
Somaliland
Tababar baa waqooyi
adeer waa waxayna
burburiyo dowladda Soomaaliyeed maxay ahayd markaa inaade?
bari ah.
In adeer waxbay nagama gelin Somaliland, inalama
Inaan horta waxbay
foosta dabalaad
rabaan reeraha
nagama gelinay, inagu se inagii
ku duraysaa.
reernimadeena ka horeysa.
iska oga inaynu teenna Habara walahaan wadanno. War maxayna waalay? Ma inaga waalay
Dee haye,
Foosta
mise caqliga laga heli?
Soomaalidan inaga daadhe, way nagu kacaysaa marka Soomaalida.
Waxaas waa hawaawiye foosta dabala
In yar ina
Laynagu
foosta dabala biyo
Ciise
badowsaday laga
ku
cidda ugu horeyso xabadda ku ridaya
leeyahay Somaliland haddana
Inaad hadhow xaggay doontaha u
waayo.
xubnoogii la dhacayo.
dayaantay, almuhiim imika ma isbadbaadina.
In yar ii daaye.
Aynu isbadbaadino waa sax.
Foosta dabala inaad biyo ku dhurto.
Hadhow xaggay doontaha u dayaantay.
Ha inanta waa maxay Ha inaad foosta dabala biyaha ku dhurine. Waxaan ku yidhi haddii dowlad Subeer Awal ay timaado, Subeer Awal uu maamulka qabto, anuu waxba kuguma diidaniye. Waxaan ku leeyahay dameereley waa isku dan. Maanta yaan kaar isaaqnimo lagu hooqan. Ma maantaad isaaq noqotay? Ma maantaad walaal noqotay? Shalay soodiga cadowga ahaayee shisheeyaha ahaayee dhabarka lagaa tooganayay.
War maanta ka cadowsanahe wad maantaaba dabarjarkii ugu xuba laygu wadaayo wad war labaad.
Waxa weeye maanta dabarjar lagugu wadaa. Maanta waxa weeye ninka buurta kooxda buurta la cadowga ayaa adig walaalkaaya, kaasaa kula dhigbaxa, kaasaa kula nasaba, kaasaa kula ehela.
Aa wallah. Aad iyo aad reerkayaga fahankiibaa ku adag. Fantastiga dhibaatadana haysataa waxa weeye reerkayaga fahankiibaa ku adag oo Somaliland sidii looga furfuri lahaabaa 1000 sano ku qaadanaysa.
Adiga
Hadda imikada waxaanu hadal hayni waryaadhe.
Somaliland maxaad ku qabtaa? Dhaqaalahaagii baa la cunaa, kastamadaadii baa lagula qaybsamaa, wixii aad soo saaraysa
War inagu Habara walbaynu nahay, dhegaysatee. War inagu
Raaday waryaa fantastic.
cashuurtaadii baa lagu nool yahay. Maxaad Somaliland ka heshaa? Waxaanan eed ahayn
Maya, isugu run yaraaday. Anugu waxaan ka kacay makuu sheegaa? Ninkaasi laba wax buu ku yidhi.
waxba kama heshin.
Wuxuu ku yidhi dowladda Jabuuti meesha ha sii ilaaliso intay dowlad Soomaaliyeed imanayso. Muu odhan haddaynu isku dannahay Habar Awalay markaad idinku wixiina goosataan aynu wada hadalno. Laba dowladood oo kale ina dhex geliyey.
Markay tooniga ku daray waxaan ku leeyahay Habar Awal hadday wixii iga goosato wada hadalka anu diyaar
Anugu taasaan diidanay. War iyo hoosgeliska.
May may duulay wali
baan ahay. Habar Awal waan ogolahay.
Still waad qaldantahay, bixin duulaa.
Waxbay ila leeyihiin Habar laakiin Laakiin waxaan ku
Ku soco. Ku soco.
Dee maxaan ku qaldanay?
sheegayaa
Maanta arrintaas maanta inaad waxay taagan tahay bixin duulaay hadda waxay taagan tahay maanta Ciise iyo Somaliland.
Walle habara wale. Walle habara wale laydinma karo.
Markii hore maaha Ciise iyo Samaroon. Ciise iyo Samaroon waa walaalo, dad wax isku dilaya maaha, way wada degaan Siilic. Ciise Cad Muuse Habar Awalna way la degaan xeebtaasoo dhan waynu wada leenahay. Isaaqaan bari horta aynu iska celinno. Ciise iyo Samaroon oo midaysan oo walaalo ah garabkeena ha noqdaan.
May anu kaagaamaan Kaagaamaan May kaagama diidin.
Jabuutina xarunteena dhaqaalaha weeyaan. Ha aamina taa aanu aamina Waqooyi bari wax ku darsadeen.
Fantastigow.
Cashuurteennina way cunayaane.
Isaaqow.
Inaadeer dhegaysta, dhegaysta horta, adiga runiyo raadifaan anigu kaagaamaan diidin inaadeer hadduu odhanayo warba dhegayso.
Horta bixin duule Belyara sug adiguna.
Hadduu odhanayo Ciise iyo Iyo Habarawal waxa qaybsato oo aynu inagu dowlad ama waqooyi galbeed ama aynu dhisano mid meel kale ah, maan diidin, laakiin laba waxoo kale ina yaro hoos cararsiiyey.
Hadiiday naga daayo.
Isagu wuxuu uga jeeday isagaa ogey. Marka wixii baan anigu yaro diiday, ma garanaysa?
Fantastigow.
Haddaba mid yar baan anigu kuu sheegaya.
Maxaanu qaybsanaa? Waxba gacanta nooguma jiraan maanta labadeednaba.
Daqiiqad daqiiqad si aan isu kiin fahansiiyo, bal dhegeysa fantastigo, si aan isugu kiin xidho daqiiqadii dhegeysta.
Maanta labadeeduba.
Inaad arbixin duulay, salaad walba xilligeeda la tukadaa. Jabhaddii SNM markay dagaalamaysay waxaa la odhan jiray Somali National Movement. Markay xoreysatay meeshii wadcigii si kala noqdayna Somaliland baa la noqday. Inaad salaad walba xilligeeda la tukadaa. Somaliland imika dadkii lahaayoo dhan baa ka tanaasulay. Ciisaa ka tanaasulay, Gadabuursaa ka tanaasulay, Habar Yoonis baa ka tanaasushay, Habar Jeclaa ka tanaasushay, Daarood baa ka tanaasuloo dowlada dhistay. Maadoo Habara walaad Somaliland hayn kartaa? Si awoodeed ku haynaysaa walaal qaali? Taadii reernimo ayaa khatar ku jirta. Isaaqii bari baa kugu soo duulo doonaya inuu labadii gobol ee deganeed kaa barakiciyo. Labadaada gobol badbaadso. Mustaqbalkana ama Soomaaliya la noqon ama Somaliland baa la noqon ama Saxaraa Galbeed baa loo guuri. Dee dadkun baynu la mid noqonoo salaadba xilligeeda la tukaninaade. Muhiimaddu waxa weeye imika inaynu waxa ina hor yaalla iska riixno wataa inaade ma garata?
Inaadeer waan ku fahansanay, waan ku fahansanahay.
10 sano inaynanu siyaasadda soo gelin oo isku dhidhiibaan Habar Jeclo iyo Habar Yoonis.
Inaadeer may dhegayso.
Taa ogow.
Run yaraad baan mid yar odhanaya. Run yaraada inaadeer waan ku fahansan anuu meeshaad ka duulayso, dareernimona waan kula qabaayo, kow baan wallaahi ka ahay.
10 sano baynu ku baaba'aynaa.
Laakiin Jabuuti oo halka imika lagaaga soo duulaa baan calankeeda hoos tegayaa iyo Soomaaliyiintay dhalanaysa, labadaa kelmadood baa diida. Hadduu inankaas yidhaahdo aynu wax wada dhisanayno, wax hadda inagu aynu magaca la nimaadno.
Adi Jabuuti maxay kuu dhintay?
Horta bixin duula inaad mid baan kuu sheegaya.
Horta bixi duulay, ha diidin.
Isaaqa bari wuxuu nagu wuxuu nagaga badiyey Bixin duula isagoo lugna kula jira Soomaali weyn oo Xamar kula cadow hala noqon.
Yar suga, yar suga, yar suga, yar suga. Ha diidin inaadeer, ha diidin. Eeg war bal sugi saaqo.
Inaga cadow inayna nololaga Jabuuti Ciise ma aha.
Yar sugi saaqo. Inaadeer cadowgaaga cadowgiisu baa la yidhi waa walaalkaa. Bixin duulay, Jabuuti baad sheegaya. Haddaad shalay Yuhuudis hayseen oo maanta dani kaa gasho, dee Jabuuti siyaasad yar mooye cadaawad kale inagama dhexaynin. Oo maanta dani kaa gasho calanka hisitaanna dee iyagaa sitee, inagu lama qaadanayno. Inagu haddaynu Habar Awalnahay, muhiimadeenu waxa weeye ninkan shirqoolada inoo maleegaya inaynu iska ridno. Cid kaloo cid kastoo inala riixaysaana dee waa walaalkeen. Fahan intaa inaadeer, maxay naga galay Jabuuti iyo Soomaaliya iyo dalka makeligeen baynu leenahay?
Waa Waa runtaa, waa runtaa inaadeer.
Yaa inaadeer. Inagu subeerawalnimadeenna aynu aamina walaalayaal oo aynu
Horta inaadeer mid baan idinku darayaa, anuu waan idinka gelayaa markii mid baan idinku darayaa inantaa bixin duulaay. Bixin duulaay, waxaad ogaataa danta Jabuuti nagaga xidhan iyo danta Somaliland nagaga xidhan, dee Jabuuti ka naga xidhan baa fadan. Innagu waa inaynu danaystayaal reernimo noqdaa. Habar Awal maxaa u dana? Danta Somaliland inagaga xidhan. Iminka Somaliland dadku inaga inagu dulooniyey. Jabuuti waa dalaynu dhisanay, dhaqaalaha ugu badan baa inoo yaala. Danta Jabuuti waa danta Subeer Awal, danta Ciise waa danta Subeer Awal. Wax allo wixii Ciise ama siyaasad kaga soo horjeeda ama ku duulaya deegaankooda ka qaadanaya ama balaayo kale la doonanaya, innagana balaayaday nala soo doonanayaan. Danteen aynu eegano, waxba inagama gelin innaga calan iyo siyaasad iyo waxaa taynu 30-ka sannadood ka shaqaynaya wataa banaanka cidadaa la dhigay. Subeer Awal dantiisu waxay ku jirtaa danta Jabuuti. Danta Ciise leeyahay, dantan anuu leeyahay waa isku mid. Dal baa naga dhexeeya, dad baa naga dhexeeya, dhaqaalaa naga dhexeeya. Dad waxaanu nahay 600 oo sannadood adduunka ku wada noolaa, dagaal la soo wada geli jiray. Danta Ciise waa dantayda, taa ogaada.
Inaad taawan kula ogay, laakiin
Waxaan kula ogahay nimankaa iminka xilkay noo haya, iyagoo
Inanta waxaan sheegay xasuusinaya intaasoo qarni bay isla
Fantastic baan rabaa hal su'aal inaan
xilkii haya iyagoo xilkii haya ayay Xamar lugta ugu jiraan.
walaalayaal Intaasoo qarni bay Subeer Awal iyo Ciise soo wada noolaayeen.
Innaguna inay Jabuuti ka madhnaana maaha. Wixii alliyo Jabuuti rabto aan fulino.
Ma ii sheegi kartaa maalin Oy dagaalameen amba hal maalin ay wax dhib ay isku geysteen inay walaal noqdaan oy wax soo wada joogaan, oo ilaa gumaystihii markii looga hiilinayay Canfarta Ciisaha raggii doolka ka bixinayay ee taageerayay Ciise Xasan Guuleed dhammaantood waxay ahaayeen Subeer Awal.
Isma maqlayaan, yaa kala qabaa?
Waxaan nii sheegayaa hal maalin labadaa reer oo colaad isku qaaday amba dhib isku geysanaya miyaad aragteen?
Inaad horta dhib isumay geysanoo wada deegaan ka dhexeeyo, laakiin eeg hadda iminka libintaada aniga ii qirayso, horta sug inaadeer sug, libintaada iminka aniga ii qirayseed og tahay in Isaaq kuu dagaalamay uu kaa xoreeyey Faransiiskii. Markaad dowladda Soomaaliya iska dhaadhicinayseed leedahay Siyaad Barre iyo raggii sida ay xoreeyey, idinku goorma dhinaceed u xiirataan? Anigu waan yaabanay.
Maxaa kaa galay Soomaaliya?
Dee waxa iga galay dhinac isugu raaca, oo markaad iminka leedahay aniga raggaas way xoreeyeen, dee marka kalena noo sheego libteeda sheega, maxaad u qarinaysaan? Taa waan kugu haystaabay.
Adigu waxaan ku heshiinaynba qof kastoo Subeer Awalow Somaliland inagu ma gaadh baad ka tihiin? Maxaa gaadh, maxaa dhabarka nii saaray horta?
War annagu Somaliland gaadhka ma lihin, waa
Fantastigow.
Eeg hadda ee taayadana anagu eeg saan Somaliland u tuurnay, taayadana ma tuurayna, inaan anagu meel hagaagsan salka dhiganaan rabnaa, wadama garat.
Anagu Subeer Awal anigu aan ku ogolahay Somaliland
Oo dhinaca
Way kala horeeyaan.
dabada ku wada
Talaba ma lihid bixin duulaay, talaba meel kuma taalle.
Inaad umuuruhu way kala horeeyaan, eeg, umuuruhu way kala horeeyaan, way imanaysaa inaad meel salka dhigatay halkii Ilaahay kugu abuuray. Marka hore ammaan maad ka dhigan, dabadeed dalkana dad baa kula leh, adna qabiil ballaaran baa tahay, wixii lagu tashadaynu dhinac ka raacaynu hordunahay markaa. Laakiin iminka cidna yaynaan difaacine, teenna Subeerawalnimo iyo dhulkeenna lagu soo duulay dee aynu difaacano, oo hadba ciddii inala xulufo ah siyaasaddu saaxiib joogta ah bay leedahay, aynu wadanno walaal qaali, ma garat?
Waan ku raacay, socda waaye, Socda waaye.
Wanaagga Aan hal su'aal ku weydiiyo.
Fantastic, waxaan kaa wadaa. Fantastic, waxaan ku weydiinaya adeer, anaa fahmi reer Jabuutiye.
War Isaaqow dee inaad mana aamusaysa inaad hadalna ma odhanaysid.
War yar isyar joog, anaa fahmay fantastic.
De waxbana nooma ogolinaana, maxaa qaldan? Fantastigow, haddaad maqlaysid Hal su'aal yar baan ku doonaya inaan ku weydiiyo.
Bal ku socoba shimbirow.
Arrintan odhanaysa in Saylac ay si kumeel gaadh u hoos tagto, Jabuuti hoos tegi karto, waa qodob waxaa la yidhi United Nationka chapter 7-ka ku qoran, chapter 7-ka ay ka mid tahay baa la yidhi. Ma wax Soomaaliya ay soo riixaysabaa, ma wax Jabuuti wadataabaa, mise waa wax un beesha Ciise ka yimid oo applicationkaasi waa qoran karaa beesha Ciise qoran karta reer Saylac, dabeetana ciidamada Jabuuti baa imanaya oo amniga sugaya hawshan? Waxaan suu socdaa balina yara fahansiin.
Waxa weeye walaal, oo mahadsantahay. Waxa weeye horta degaankan Saylac iyo gobolka Selle marka la sheegayo, ani keligii Ciise ma dego. Subeer Awal waa reer ila dega, waa reer gobolkaa ka tirsan weeyaan. Taariikhihii iyo dad ihiba way ka tirsan yihiin. Waxa weeye colaad daa'imanana lagu soo qaaday oo dhibaataysan. Weynigii ogaa doorashadii dhaweydan yar leexanay een MOU-gii ka cadhoonay mooyaan, doorashadii ka horreysay inaan Muuse ag taagnayn oon hool hiil iyo hoo iyo walaalba la ahayn. Dabadeed isaguna waa kiina hagaajiyay hadduu wasiir gaashaandhig yahay iyo waanagii ka dhex muuqanay. Walaalnimadu waa tii jirtay, dalaha Jabuuti baa warqada laga keenay, waanagii waa sidii walaalkii horta isku dooranay. Waagii dhaweyd buu shaydaana dhex galay, khaladkana annagaa lahayn. Waxaan kuu sheegayaa dadka halkaa degan, Ciise iyo Subeer Awala, ma garatay, iyo Samaroon intooda macnagalkii Somaliland tacadi fara badan bay ku haysaa. Tacadigii hadday dadkaasi ka dhiidhiyaan, waxaa ku qasaba dowladda Jabuuti oo leh iyo Subeer Awal meel kastay joogaan iyo Ciise meel kastay joogaanba, dadkoogiioo la dhibaataynayo kama adkaysan karayaan, way u gurmadayaan dadkooga. Haddii sida oo kale Gabiley baa barakac lagu hayaa iyo dhul kalaa barakac lagu hayaa, annaguna haddii aad kacdaan, annaguna waajib baa nagu na saaran inaan difaacano oon Gabiley iyo walaalahaya soo taageerno, si aan maaha iyaga waxaan badbaadinayna, annagu laftarkayga walaalkii loo xiro waddan soo qoysaa la yidhi isku damaanhe anu u gurmadno halkaa gurmadno.
Waraa dameeraley waa isku dane, ku soco.
Taasi markay dhacdo waxa weeye dadka halkaa joogay haddii markaa ay dowlad kale oo hoosta ka tagaan oo magaratay calanku hoos tagaan ay waayaan, ilaa inta dadka codbixin laga qaadayo amba ay tale iskugu imanayaan amba dowlad Subeer Awalo hagaagsan oo dee lagu aamini karo ummaddan, ilaan ummadda cidla laba dhigayo kooxda buurta bardaba laguma aaminaye. Masiirkooga dadka halkaa jooga si biyo iyo taageero iyo dawo iyo u helaan iyo iskuul ay u helaan, muddadaa Jabuuti ayaa magaratay sii caawiya lasii joogayaan. Maalinta dowlad Subeer Awalo hagaagsan la helana oo dadkii aanu af garanaynin, afkooga garanaynin, la hadli karaynin, wax weydiin karaynin, la dhaqanka ahayne, dee dadka nadiifta ahaa ee wax loogu imanaya qowlka lahaa aan aragnana.
Annagu dee marka horeba waad ogeydeen xiriirkaanu lahaynoo cidba noogama dhowo sidaan u galan annaga taal. Marka waa si kumeel gaadh umaan leeyahay, macdabaa halkaa xaaladda ka bilaami doonto dadkaasi, ma garatay, halkii
Okay,
Oo markaa
ugu dhow ee
marka waxaan UN
fantastic
marka ay tegi karayaan waa halkaas.
ta laga sharciyeynaya.
Goormay bilaabmaysaa?
Kolley waqtiyadu ma dheera, insha Allah waa bilaabmaysaa waqtiyada dhow.
UN ma laga sharciyeynaya, Fantastico? Fantastico, marka Jabuuti loo eeg, marka Jabuuti eeg, marka gobolka Jabuuti loo ansixiyo, UN tu geenaysaa Jabuuti, soo maaha?
Xaaladaasi waa xaalad socota weyn.
Markay geyso si ku meel gaara, dee yaa ka soo celinaya hadhow? Soo Jabuuti saas kaga dheganaan mayso.
May waxba Jabuuti waa meelaanu wada joogno. Haddii la helo Subeer Awal, haddii la helo Subeer Awal waanu ka soo celinaynaa. Haddaa Subeer Awal weynana, dee maxaa naga gala annaga iyo Subeer Awal iyo inteenuba halkaasaan isku wada raacaynaa. Xitaa laftarkeyga haddaan Jabuuti ku wada darsano, Jabuuti ma cid baa naga hor joogto? Waa meel waxaan hal mid baanu wadanahay. Idinku waxa weeye mar haddii Subeer Awal meeshii ay ku tabceen lagu baabi'iyo, iyaga colaad lagu yahay, meesha ka joogaan inta dhinac bay joogaan, anugu hantashano tabarka iskugu imaadno.
Waxaan ku yidhi fantastigow, anoo ku fahmaya si aniga isu kaya ninka dadka Ciise oo dhan soo khalday. Kaar siyaasadeed baad ii dhegeyso, iyo dhegeyso, kaar siyaasadeed baad marsanaysay oo sida mucaaridka Jabuuti ay kaaga jeedsan cc mondaga, soo ima fahmaysid? Tii way kuu dhacday. Tii labaad, aqoonsiga Soomaalida Maraykanka laga wado ayaad ku hortagaysaa.
Taasi uu kala kacayba, kaasi uu kala kacay, khalaas uu ku daayay aqoonsi dambe iyo sheekada uu kala kacay ma jiro.
Ciidankii waxaan intii ugu jeedsan baad rabtaa inaad ku jeedisid Seylac iyo waxbaa laydinka qaadanaya.
New Isaaqa waalan waar Isaaqow waxaad xagga nuhedha Isaaq
Qoladaa maxay ahayd tiri jooji oo buurta adaa ka dhegeyso, ma iyo dhegeyso, anoo ku soo socda isku hadaf baynu nahay.
Aqoonsigaad ka sheekaynaysa waa maxay aqoonsiga?
aqoonsigan meeshan maranay
Yar sugdee Gorgoro,
Ma kooxdii buurta?
iyo meeshan aad ku
Gorgor yar sug dee, hay halkan gaadhay ma yar
aqoonsigiyaa keenaya khiyaaligaad ka sheeganaysaa.
Yar dhegayso yaaq, ninkani maaha dee, yar dhegayso, hay Gorgorow, aduu waxbaa fahmi, Isaaq uu fudud yahay yaaq, ninkan anaa fahmay, yar sug.
May adaa fudud, adigaa fudud.
Marka waxaan ka raba fahmaya waxaad adigu rabtid inaad burburisid, laakiin may kaa tahay inaad dee yar sugdee, adaa fududay, waxaad u fududahay waxaan anugu soo waday maad sugin, waxaan anugu soo waday ninkan aqoonsigeen waxaan la
Aqoonsigan aad ka sheekeynaysaa waa maxay? Ku yaala.
Waar ha isku daaline, ha isku daaline, ha isku daaline labadiinuba aniga.
guro. Day dhegayso horta, maadi dhegaysatay, maadi dhegays. Anigu waxaan pointiga isku mid baan nahay, laakiin waxaan leeyahay fantastigo, waxaasoo dhan waan la socdaa maca ragga dirir dhaba inay beri qabsanayaan Cayshaca shir ay odhanayaan Ciise oo dagaalka gal oo galbeedka ka keenaysa rag dagaalkaa gala. Iminka waa Ciisihii Somaliland, laakiin may kaa dhab tahay inaad Habar Awal u taagin? An waxba igama gelin Somaliland hawadaa ka baxdo. Aqoonsigaygani waxaan maadaamay Isaaq ila rabin oo ay munaafiqiin noqdeen, anugu waxaa dantayda ku jirtaa reernimadayda iyo deegaankayga iyo dhaqaalahayga, cashuurtayda inaan joojiyo kooxda buurta intaan siin lahaa. Laakiin may kaa dhab tahay inaad Habar Awalnimo igu taageeraysaan hawada kaala saara kooxda dhexe markaad ku soo dhawaaqdid inaad Somaliland aad ka go'day, mise waxay kaa tahay munaafaqadun?
Dee su-aasha waxa kaaga filan taariikhda dib ugu noqo.
Intaa ii kala sheeg fantastigo. Anuu reer Jabuuti baan ahay, waana ku garanayaa si fiican.
May horta please, arrinta Jabuuti halkan yaan keenin imika. Waa su-aashaa dib ugu noqo. Subeer Awal ma kaa go'anta inaad taageertaa tire doorashadii u dambeysay Muuse Biixiya sidii laysku ahaa iyo hawshii laga galay iyo xidhiirku halkuu ku taagnaa uun dib ugu noqo. Waxaad kaloo dib ugu noqotaa Subeer Awal iyo Ciise xidhiirkoogu imika muu bilaabine. Waxaad ogaataa ilaa maalin baarlamaanka laga majoritiga Canfarta ilaa taariikhdii ka dhexaysay hal maalin oo wixii ay ku ballameen ay isku afdhaafeen haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan leeyahay wixii hore aan ugu heshiinay maanta iyo berrina waanu ku heshiinaynaa, ma garatay?
Waan ogahay, laakiin waxay markii
Laakiin birta
Waa waan gartay, waan gartay.
MOU-da kadib waa isbedeshay.
Yar suga, yar suga.
Waan ku bedel, waan ku fahmay.
War nimayow, horta danley, danley, danley waa isku war maqal.
Markii MOU kadib waa isbedesheene, laakiin.
Ma joogtid inaad wadankii ma joogtaa?
Haa, waddankaan joogaa walaal.
Wayaabay.
Haa, waddankaan joogaa.
Bal berri toole gobolka ka qabanaya noo soo sheeg, markaasaan anagu aad nala yaabi doontaa inaad military aan wadankanba laga lahayn baa degan wadanka yagii oo reerahayagii dul degan.
Haa, waddankaan joogaa. Laakiin hal su'aal wax dhibaato ah ilaa hadda la ya Qaar Xamar laga keenay ba waa qaar kaatay.
Yaa.
Way hal su'aal baan weydiinayaa.
Haa, inaad
Maxaa laga keenay? Way hal su'aal baan weydiinaya, waxaan weydiinayaa ilaa hadda ma jir
ma garanayna military aad u inaad military. Ku soco.
ilaa hadda ma jirtaa wax dhibaato ah oo deegaankiina lagu sameeyey oo kolley nidaam dowladeed ama xukuumadeed meel ka jira waad ka garanaysaa. Dee way ka dhacaan inta badan, ma garanaysaa, dee waxyaaba dadku dhibsaa way ka dhacaan oo dee waan ognahay Muuse Biixi markuu joogay, Siilaanyo markuu joogay, Daahir Riyaale oo aynu ogeyn dhibaatooyinkii lala soo maray, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo dee ay dagaalo sokeeye dalka galeenba oo qalaasa dagaalo qalaasa dalku galay oo dee waxa weye dowladnimada laga tanaasulay oo dhanka qabiilka iyo waxa weye la aaday. Cabdiraxmaan Tuur iska wadanka iska markuu joogay iska falqalalo wadanku ahaayo oo aan waxba magaranaysaa gacanta ugu jirin. Bal waxa hadda noo sheegtaan, hal sano joogtaa, ilaa hadda ma jirtaa dhibaato deegaankiina lagu sameeyey kasbarawal ahaan oo hadda aad sheegaysaan bulshada Soomaaliyeed u sheegaysaan leeyahay dhibaatadaas Cabdiraxmaan lagu sameeyey? Hadday jirto dee inaad waa la arki lahayn annaga lafteeda, bal ku soco inaad.
Inta kaaga jawaabtay adigu maxaan kaleed raadinaysaa? Maxay tahay mise hadalkaanaad fahmaynba?
May may waan u sheegayaa, sig waay arag, waan u sheegayaa wixii aan ogahay. Inaad dhibaatadu way jirtaa, haa. Waa kow, marka hore waxay taarget garaysaa dadka Subeera walbay taarget garaysaa oo laysaa dowladdani, waa kow. Kasoo gudub, ganacsiga iyaga ayay si bareeda oo qabiilaysan u xidhaa, waa laba. Taasina dhib malo, waxba uma aragno because ganacsi wuu iska furmaa, wax weyn maaha, ma garatay? Waxbaba uma aragno suuqan Wajaaliyo maxaan dhaday ganacsiyadaas iyo waxaa waxba kasoo qaadi mayno because waa waxaanu berri ka maalinba soo ceshan karno. Waxyaabaha aanu dareennay waxaa ka mid ah inay dhulka yaga doonaysa inay dad kale ku deegaamaysayna barakicinaysa. Dhulka yaga ayay rabtaa inay dad ku deegaamayso. Dadka ay deegaameynaysa waxaan kaaga hayaa Berbere iyo Gabiley. Meesha la yidhaha Berbere waxay soo dejisay 5,000 oo qof ay ku sheegayso asgar inay yihiin. Horena waxaanu u qabnaa digniin ah inna loogu soo shiray meel la yidhaha Ceelafweyn oo layidhi reerka dhulkooda minority ah lagaga dhigo, waa kow. Meesha la yidhaha Wajaale intaasoo ay degan yihiin 20,000 oo qoys oo xoolo dhaqatiyo beeraley ayay tidhi ka guura, meelna may dejinin. Khalad intaa leeg Muuse hadduu idinka geli lahaa oo idin odhan lahaa ka guura meel heble, tuulada heble aad degantihiin, sidee walaalayaal yeeli lahaydeen? Waanu meel laydiin sheegin, waxna aan laydiin sheegin. Waxa kaloonu kuu haynaa in ma garanaysaayo ay ayna gelis ay noogu sheekaynayso odhad baan idin gelinayaa oo dadka iyagii hadhiya habeen xidhxidhayso oo xabsiyada ay carruurtayadii iyo waayeelka iyagii ku gurayso sabab la'aan. Intaasi ma khalad baa mise maxaa kaaga baxay adiga? Bal ku soco.
Ugu dartaa inay shaqaale
In adeer waa mahadsan tahay, and way dhici kartaa. Qodob isagoon dee waa kugu diidanayo deegaamadaydi baa cid lagu deegaaminaya walaal. Ma Gabili baa hadda maanta anigu degi karaa? Ma u malaynaysaa hadda inta Cura aniga Hargeysa iga qaada ama Burco iga soo qaada ama Ceerigaabo iga soo qaada inuu Gabili deji kara? Ma u malaynaysaa? Do you think inaad ummadda ka dhaadhici
May, adiga maaha, adiga maaha. Dad baa jira nala degan, waanu deegaan nahay, waanu xuduudaad kala leenahay, kuwaasay shaar qabiil ku dejinaysaa meesha walaalo. Waanu kuu haynaa taa, annagaa ku tusi doono, ku dulgeyn dadna moodaysa beentayo.
Wa wa way
Ah. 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 Marka way nagu socotaa walaala tani. Aad idinku la ogidina ma ogin, lama ogidina ka Garxajis ahaan ma ogin, laakiin waxaan kuu sheegay anagu dowladdaasi inay dagaal kula jirto cir iyo dhula beesha laydhaa Subeera walay u bixisay dibi geesa weyn.
Anagu lama ogin in adeer, anagu lama ogin.
Dibi geesa weyn u bixisay.
Midda kale walaala, mid baan idinku darsanayaa.
Haa.
Weliba godobtaasina waxay u xambaaranaysaa Garxajis, taa Somaliland iyo taa reerkaba, iyo taa reerkaba lagaga soo horjeeday, taa
Way isla ogyihiin oo reerkani website bay kusoo shiraan.
Ha soo baxee, sug, wan kelmad baan ku darsanayaa.
Somaliland lagaga soo horjeeday. Beri hadduu Cirro ka carro waddanka, haa, waa Garxajis bay kaga tegaysaa. Marka iminka qabta, haddaydan qabanayna beri godobtaasi Isaaqoo dhan iyo reer Somaliland oo dhan idinka cambaarta dusha ku qaadanaya iyo godobtaa laidin geliyay Subeer Awal, ceebtaasi waa idin haysanaysa.
Wareedha reerkaygani way hurdaan. Waa reerkani WhatsApp buu kusoo kala tala qaataa. Taladana waa tii adeerkooda ay ku keeneen, tiina way ku wada socdaan. Jilaaca iska daaya nimanyo. Waxay ku leeyihiin haddaydaan ogeyn. Way og yihiin. Waxay ogaan waayeen. Mindhalaan baa hayse saad wuxu arkaysay u arkayaan.
Adu waxaasoo dar isku wada daro. Anigu dembiga ugu weyne meesha ka dhacaya waxaan arkaya anigu in Subeerawal deegaamadiisa la hungureynayo. Ganacsigan waxba uma aragno, xadhigan iyo dadkan la xidhxidhayo waxba uma aragno, ciidamadan meesha joogaan waxba uma aragno, laakiin khatarta iyo halista ugu weyni waa dhulka Subeerawal ee la doonayo in Subeerawal laga dabar jaro, dad kale la keeno ama ugu yaraan minority lagaga dhigo. Halista ugu badani waa intaa hadduu Subeerawal ka hortegayo iyo hadduu ilkaa ku daawanayaba lasacaas la qaraweynay.
Waxaan ku weydiiyey iminka inankan inala doodaya waa inan Garxajisaa,
Waa nafar laandheero ah igula caynaashe oo warabow gacantahay god alla raggi geebdilaanahay weeyaan ku socayna.
soo maaha? Inagu waxaynu Eeg walaal, inagu waxaynu ka doodaynaa soo dowlad ma aha iyo wixii aynu ka tabanayno oo dowladdu tii wixii inooga dhexeeyey inaga dhexeeyey gacanta ku haysay maanay ahayn.
Miyaanay ahayn sidaa?
Waa iyadii, waa iyadii, waa iyadii.
Ku soco, ku soco.
Laakiin dee dowladu waa wada socdaanoo G36 iyo dowladda iyo dhammaan waa wada dowlad.
Eeg.
Ku socda markaa.
Haa, eeg, markaynu si caadiya u hadlayno, inagu waxaynu ka doodaynaa wax dowladnimo la yidhaahdo oo aynu wada leenahay, ama deegaan ha ku khaldanto ama qof ha ku khaldanto ama dee ciday doonto qoomiyadba ha ka gasho dembi. Waxaynu ka hadlaynaa waa dowlad aynu wada leenahay, cid waliba ku jirto, keliya madaxweynuhu dee qabiil ku abtirsado. Madaxweyneyaashaas baana isbedbedelaa, laakiin nidaamka iyo dastuurka iyo waxa lagu wada shaqaynaya, wixii wax lagu wada yeeshay, hal meel baa laga maamulaa. Reerkan haddaba intay daaqadaha iska soo laalaadiyaan dadka dooda u furaya, su-aalaha ayna weydiinayaan, maxaq bay inoogu leeyihin? Waxaana ina weydiinayaan horta marka koowaad reernimadan ay dowladda inagaga difaacayaan maxay se ugu tari karaan, ilaa intay sii wadi karaan? Bal dadku inta ha isweydiiyaan. Ila waa tan laynagu soo fasaxay caamo indhalo oo haddii lasoo hadal qaado dowladdii u haysata in lasoo hadal qaaday in odaygii reerkooda ee berigii midgaanku dilay. Bal ku socda.
Inaadan waxay u haystaan dowladnimada in qabiil lagu difaaco. Ta ka dhaadhacsan waa taa, waayo ilaa hadda ma aaminsana ninka marka la doortee dowladnimo loo doorto inuu dadka dhan u dhexeeyo, uu madaxweyne dad yahay, ma aaminsana. Yar ilaa weyn, habar ilaa oday. Haddii imika dowladda wax ka sheegta, halkaasaa lasoo qabsanaya: tii horaa saa samaysay, kanba muxuu qabtay, dhulkiibaad barka waxaan loo jeedin bay ka sheekaynayaan. Dee intay indhabeelkaa ku difaacayaanna, iyaguna meel uma socdaan, isna meel uma socdaan, waa isla banjarayaan, meeshay iskala yimaadeen bay iskula noqonayaan. Xaqiiqadu waa midka, laakiin indhala-aan iyo indhabeelnimay ku difaacayaan. Dowlad ma difaacayaane, qabiil bay difaacayaan.
Ninkii hore meesha haystay madaxweynu ahaa ee dal buu u talinay, mudaxilaadkii baa ka dhammaaday, doorashaa la qabtay. Doorashadii markii la qabtay ninkanaa kusoo baxay. Muwaadin baanay xaq u leh wuxuu xumeeyo inaan ka hadlo, hadduu xataa isagoo madaxweyne ama qabiilnimo iga urinayo, madaxweynihii hore aad la qabiil ahayd, dee iminka isagaa madaxweynahaygiya, waan ka hadlayaa. Wixii dhibaato igaga timaadana dee si sariya si hooseba waan isaga difaacaya. Waan ka hadlayaa, miidiyahan ka hadlayaa. Maaha qori ma sito, ma dagaalamayo, shacab uu maamulaanahay. Waxaanay gaadhka ugu jiraanay af intaa leeg usoo dhigayaan wada huuraa ay dadka ula hortaagayin waa maxay? Inaad dadkan yaa idhaa ummadda ka fadhiista, waxba u tari kari maysaane. Cabdiraxmaan Tuur baa dalka qabsaday oo markuu 6 bilood haystay ayay qabiil walba la soo dagaalameen oo reer Sheekh Isxaaq oo Somaliland dega.
Asle ha
Maantana kii keedii bay ku wadaan oo qof walba saasay isaga laalaadinay, jambi walba way saareen, jaqaaq reer hebelow idinkuna maxaa naleedi? Waxaanaanu ka hadlaynaa waa dowladda, waxay reer hebelkan iyo reer hebelkan aad iga difaacaysaa aabahood wasay. Waxaan cawaanta ayaa naga qabtaa.
Asle isagaa lacag ku siinaya, asle isagaa lacag ku siinayo lay difaaca beritoolana.
Isaaqa muud yara gaba adeer, muud yara, muud Isaaqa muud yara gaba.
Wallaahi maalintii dhawid Cabdillahi Darawal waad ogtahay ma iyo dhegayso marka asliyey waa uga jawaabay taa isagaa kula hor socda, iyaguna si indho la'aan ayay ku difaacayaan beritoolana godobta Somaliland laga
Ha, muud yara gaba de waa ku siinaya, waa ku soo dhigaya. Waayo muud galin adeer, dee ladinku soo jawaab maysaan, waxbana weydiisaan, waa sax.
tanaasulay iyo taa Subeer Awal iyo Sheekh Isxaaqa kaleba uu ka gelayo iyagu kaga cararaya.
Qof waliba ra'yigiisu dhiibanayaa, hana cabsinaysa.
Madaxtooyada ayaa laga yidhi kii wasiir ahaa, kii xildhibaan ahaa, kii ahaa maxay dhahay xitaa
Bal muud gal waayo in adeer de ma adigu ku jawaabaya in adeer dee waxbaadna weydiisaa, waa
Anigu igu darsaday isugu ha laguu soo dhameeye, maxaad la karqanaysaa?
qurbaha jooga ayaa usoo wada jawaabay Cabdillahi Darawal. Maxaad iga jawaabi dood kula socota adeerkaaye?
Waxaan idin burtaa waxay.
Waar in adeer waxba inay jawaabin, waayo hadduu reerkiisu indhalaan uu kula socdo Ciro, isagiina uu madaxtooyada lacag uga qaybinayo, beri toolana godobtaa uu kaga cararay leeyahay. Garxajis baa kursi loo diidanaa 30 sano, dee iminkaba inay basaasin yihiin oy dulmina kula socdaan waa la ogyahay. 7dii sanne Muuse cid Habar Awaloo ka agahadla samey jirin, madaxweyne u dhexeeyuu ahaa isagoo 99% wax gardara ah lagu haysto, xitaa laguma difaacayn, xitaa reernimadiisii iyo sharaftiisii iyo diintiisii baa meel lagaga dhacay. Cid halkaas soo fadhiisatay oo ka difaacday ma jirto. Weliba dhallinyaro ma ahayn, odayaal gadh waaweyn bay haayeen oo salaadiin sheeganaysa. Maxaad ka sugi markaa wiil dhallinyara? Reerkan waxay u arkaan iyo Ciraba maxay ahayd Soomaali weyn bay rabaan 90%, 10% baa aaminsan Somaliland, intiina iyaga harqiyey oo kooga Somaliland aaminsan jin dagaaga iyo horgal bay u yaqaanaan. Marka waxaan way ku wada socdaan beritoole godobtaasi reer Somaliland oo dhanna way u haynaysaa. Garxajiisna Isaaq dhexdii tuka cambaarle inuu ka noqonaya ha ogaado.
Kii horebaa Xamar ka daadigay, kana Xamar buu ku socdaa, laakiin 11 bilood uuna sii dul fadhiyey, nama sii dul fadhiyi doono. Waa inaynu ka gilgilano haddaanu Habar Awalnahay deegaankeyga dadka la xidhxidhayo iyo oodhidkan iyo deegaameynta ugu weyn waa ina laga dagaalamo, waayo 5 sano hadduu nala sii joogo waxba inaguma hadhayaan. Anu waxaan odhan lahaa, awal waxaa la dhowrayay markuu ninkaasi fuulo kursiga, reer baa la waalay oo 10 sano loo diidanaa kursiga oo lahaa annaga ma geedaan baa lanaga yidhi oo wax beena laga soo dhaadhiciyey. Laakiin koogii xilka fuulay iyo koogii Somalilandarka haddaan la kala garanayn.
Bal soo dhig waayo inaad ku celcelisay celcelisay xadiis ma akhrimaysa, soo dhig bal.
Shirka waxa ugu jira Gaabuush iyo rag federaalka ka soo shaqaynayay.
Nuux Ismaaciil oo reer Axmed oo Saado Cali Good Saade.
Ow,
Iminka toos baa loogu soo dhigto, adiga arkaya deegaamadeennii lagu socdo ee dadkeennii baana inoo jeedin. Aniguna mahide qof markasta haleelayo, waxaan ka helaa qof qol u sii furay aan soo qabsado, laakiin Somalilandnimadii iyo wixiiba iyagaan u nacay reerka inaad haa waan ku maqlaya.
war Isaaqo, may maqashaa? Inaadeer, nin mayal adag baa tahay, maad qol inoo soo maad qol soo furtid ay inamada kuugu yimaadaan. Yaa.
Anigu wallahi intaan ku jiro internetka TikTok waa maalintii dagaalka Laascaanood markuu bilaabmay kabacdi baan soo galay. Qol weligeyna ma furin, qolalkan baan soo qabsadaa. Dee waan isku dayi doonaa bal inaadeer qof saawsi caan oo afmiishaarna ma yihi.
Warni oo qol soo fur, qof wanaagsan baa tahay oo nin mayal adag baa too, qolyaha kale way baydhbaydhaane. Nin baydhbaydho ma tiida soo.
Maalintii sidaa Ciro, maalintii sidaa Muuse looga dhaadhiciyey baan idhi qarannimo iminkaa ugu dambeysay tacsi baana soo dhigay.
Mhm.
Somalilandna tacsidii aan dhigay iminka Isaaq badan oo wada arkayaan iyo Somalilander badan. Marka waxaan anuu la yaabanahay reerkeennan weli dowladnimadii aaminsan, hadduu suldaankeeni yahay, hadduu ganacsadaheeni yahay, hadduu yahay aqoon-yahankeeni. Waayo qofka dadkii u dhaqaaqayay shacabkii hoos way ku dulman yihiin, laakiin ninkii ganacsadahaaga ahaa hadduu weli difaacayo qarannimadii Somaliland isagoo dibaddii jooga, balka waran oo waxba ku qabin, haddana ceeb ku qaba iyo cambaarayn oo la leeyahay ganacsi buu waa rag Habar Jeclaa iyo Habar Yoonisoo iskaashaday. Marka Garxajis iyo Habar Jeclo ma rabaan dowladnimo, Isaaqna cadow bay leeyihiin, waxay Isbeer Awalna cadow bay ku yihiin. Waxaa la rabaa inaynu Somaliland ka tanaasulno. Iminka wixii e visa ka dagaalamayay ee meel walba sharciyada soo dhigdhigay majaahiliintan baad moosa afartan Habar Jeclada inay garanayaan wax islaamaha waxa u kala kiciya ee sharciyadda wax walba u keenay ka hadlo waa Subeer Awal. Waa maxay ahayd? Marka innagii waxay naga maqan TikTok, qolal ma lihin qof soo fura oo isku geeya. Weli dadkeeni waxay aaminsan yihiin Somalilandnimadii hadday dadkii gudaha tahay iyo dadkii dibadda.
Dee soo fur Isaaqow, adiguba inaadeer meelunbaa laga bilaabaa. Adiguba qol rag soo fur, eeg qolkii dumarka annagu waanu furray, eeg annagu haddaanu dumar nahay waanu furray oo waa adigu kolley waad hadlaysaa, waxba kuuma marxayaana, soo furin adeer qol, ma garata?
Wuxuun baan ka bilaab, way dhan tahay. Hay, waa runtaa.
Na maxaa tiri isla qaraweynayeen halkaa waa lagu kala tegay miyaa tiri?
Haa, mashruucii Wajaale waa la soo gabagabeeyey.
Maxaa la yidhi inaadeer?
Raggii weli way noolyihin walaal.
Haye, wixii maalintii la dhagax dhigay muxuu ahaa?
Dowladdii jin buu ahaa. Meel wax alle waxay dhagax wixii ay dhagax dhigeen oo dhanba waa la soo rafacay, mashruuciina waa lala laabtay.
Wallaahi alxamdulilaah, ma lala laabtay? Ilaahowna dhaaf.
Mashruucaasi wuu ku daayay.
Alxamdulilah, alxamdulilah, inaadeer alxamdulilah. Wallahi masee loola dagaalamay inaadeer?
Suga inoo dhammaysa Asli walaala, Isaaqoo bal suga Asli ha inoo dhammaysee.
Ma shirkadii baa ka laamatay?
Mashruucii shirkadihii ay siinayeen shaqada
Haa.
ayaa de wixii aqoon baa loo baahanyay, soo maaha?
Haa.
Laba shirkadood baa tartamay.
Haye.
Labadii shirkadood iyo mooye saddex wax adu dhowr baa tartamay. Shirkad walba waxay meeshaa ka qabanayso iyo qaabkay wax u beerayso
Mhm. Mhm. War soo noqo way aragoo inaadeer.
ayay soo bandhigtay.
Mhm. Waan gartay.
Shirkad baa ku guulaysatay, inama Jibriil Abukar oo u badan, adigu Sacad Musun baa wada leh, laakiin Jibriil Abukar bay u badan yihiin.
Haye.
Ma isku kaa xidhay ruya raadi.
Waa naga yara Galmuud horta.
Haa wallaahi waxaan is idhi kor ha u tuurin baan is idhi, dabeedna anigii buu igu damayba.
Dabeete waxay yidhaahdeen
Waan dareemaya.
Mhm.
shirkadii markay ku guulaysatay shirkadii inamadaasi lahaayeen, shirkadii qoladii mashruucan keenaysay, Khadar ayaa si toosa oola hadlay oo ku yidhi ma siinaysidee kuwaasi mashruuca. Waxay ku yidhaahdeen annagu ma siinayno mashruucan, annagu qoladan ku guulaysatay wax lacaga ma siinayno, haddaad u diideen tan kale anagu shaqadeedii ku qanacday waxay soo bandhigtay, taa aanu waxay soo bandhigtay ku qanacday haddaydan siinaynin, waxaanu anaguna wax dhaqaalaha ma bixinayno. Marka waxaa la isku diiday shirkadaasi iyo taa ha siini.
Shirkadiina sidii bay dhaqaale kula laabatay iyo mashruuca ay wadiba. U socda.
Markaa tan u Qadar Dhukursiinaya ayay ahayd.
Tan dee xaafadooda ahayd.
Ina Maxamedi.
Niman aan dee waxa la jirin oo wax iska soo cadikatay oo NGO soo samaystay.
Walla waa cajiib, walla waa cajiib. 4-tii kilomitir ay nagu caayi jireen, odhan jireen 4 kilomitir bay degan yihiin. Miyay kusoo dhammaadeen imika dhulkoodii badnaa talo maxay u qaban laayeen?
Iyagu waxay uga dan lahayn dhowr iyo labaatanka milyan jeebka ku shubtaane, markaa shirkaddu way iskala noqotay.
Way la noqotay waxa ayar lagaga shubanaya adduunka aragtay. War waxba gaalada soo ma bixiso.
Naa Ilaahay aa naga qabta xashiishad iyo balaaya lagu beerayay. Waar imika waa yaragoo maxaa tiri?
Tartankana ma waxa qabatay shirkadda tartanka ma waxa qabatay si daahfuran? Hadday iyagu qabtaan, Khadar Dhukur baa shirkad isagu ku urursanay lacag keeni lahay. Ma qoladii fangaraynaysaa toos u qabatay oo si daahfurana?
Haa, qoladiibaa diidayba dee in meel madow lagu soo qabto shirkad loo keeno. Annagaa qabsanayna ku idhahdeen oo ciddaan ku qanacnaan u dhiibayna mashruucan.
Horta adiga yaqaana Isaaqow, nimankan reer galbeedku ama dadkan kale dee Ilaahay wax baray itusoo itaabsii, waxay wax kugu siinayaan waa wax muuqda, waad ogti. Waxaan muuqan cidna wax iskuma siiso iyo kana.
Insha Allah, alxamdulilah, waa runtaa inaadeer, alxamdulilah, damba noomuu hayne intaasoo qof 50,000 oo qof baa loola urdaaqayanay.
Waraadha balmuud galaada Isaaqow niyow, laba mid kala daa. Anigoo kula talinaya laba mid kala daa. Nin raga baa tahay inaad adigu wax walba soo ogaato, aad hablaha waxba weydiinin, iyo inaad qolalka soo fuushaa doodo, labada kala daa. Anigoo kula talin lahaa haddaad talada qaadanayso qaada baan kuoran lahaa. Adigu nimadaada wax ku soo ogow. Waxa weeye haa, haddii kale habluhu ha doodaan, hablaha daa inaad oo waxba ha weydiinin, waa kugu ceebadon inaad habla wax weydiiso.
Anuu wixii aan ogahayna waan ogahay, wixii kalena hadday ogeysiyaan dhib male. Ma daynaye adigu raganimadaada aad sheegaysid
Naadeer Isaaqow yar muudgeli, Isaaqow raalli hawa yar muudgeli.
Haa.
mayda hablahaad sheegaysid
Haa, ma inaan soo dhigay kale ay muud gal soo dhigin
iyo aniguba waxa anig de maxaad soo dhigi waxaa seenaad iduraysa waan soo dhigaya baad leedahay anugu
War maxaad soo dhigi ama adigu markaaba eeg.
dee muud gal, dee aan hadal waa soo dhigin hadalka, maxaa khaldan?
waxaanan ogeyn ma galee muudde Yusra Harti muud ma galayo.
War waxba hadli maysa dhegaysa annagaa ka hadlayno
Hablaha maxaan uga way ku dhaamaan, way kaa cilmi sareeyaan, waxna ogaan karaan, anna waxaan
Maxaa khaldan dee? Haa.
Isaaq muud yara gal bal horta.
ogahay waan u sheegi, waan u biirsanaynaa.
Isaaq muud yara gal biliis. Isaaqow muud yara gal. Wari ay dhegayso waayo arag inan kale leeyahay baan sheegayaa. Haddaad habla wax weydiintooda diidayso iminka tii aad wareysanaysay miyaanay ahayn gabadh ma nin bay ahayd? Mise idinkaa jecel inaad hablaha la googoosataan oo meel joogaad ku cadayootaan? Ii sheeg waxaad rabto, ma naga mid baad ahayd markaad iminka idintan wareysanaysa?
Inaad tawareysay waa tey
Ila idankana wixii anigu aan soo maqlay unbaan halkan ka sheegay. Meeshana waa bara bulshood, baraha bulshahana qof waliba wixii uu soo maqlo ra'yigiisu cabira isba waa kii noo sheekeynaya markii dhaweyd.
inaad tawareysay waa tey walaal, maanaa ku wareystay walaal, maanaa kuma garanay maxaa ku wareystay.
Inanta runiya raad waa adigii wareysanayay ee ka wareysanayay waxa dhacay.
Ma runa raad inaadeer waxaan isweydiin adiga kuma khusaysa gabadha qolka bay leedahay, qolkana topic way soo furatay.
Eeg horta maya, su'aalaad weydiinaysay. Dhegayso horta, dhegayso, su'aalaad weydiinaysay inankana sidoo kale wixii anigu aan soo maqlay unbaan ka jawaabaya su'aalihii buuna weydiinayay.
Ida ninkani qalbadaa jabane waa Yusra Hartiye hartigiisu maana noo wareysanayay, markaa iska dhaaf, waa caqligooga intaas.
Dhegayso horta, u kaadi, u kaadi, waar bal horta u kaadi. Habka ku cuncunaysa markaad aragtaan tio inan annagii nala joogo maxay tahay taa? Laakiin haddaad dumarnimo ixtiraamayso, habluhu kuwa aad nigiskooda iyo googoradooda ku dheganaydeen miyaanay ahayna tifiyada salaadiintiinu ka sheegayeen? Haddaad inan xaraynayso miyaanay hablihiinni ahayn kuwan Xamar iyagoo lagu tirtirinaya laga soo sawirayaa? War ummadda ka xishooda, waa dhindha adagtiine.
Ma dalmud waa maasteen muud noo galay intaas xukumaya. Leo baan ka hadlay inankaasaan la hadlay, ceebna kuma odhanin iyo gudub.
Waxaad eeg markaad leedahay hablaha hala hadlin, annagii baa taagane wuxuu inanku nagula hadlay eed adigu naga difaacaysid maxay ahayd?
Waayo bal inaadeer muud galda, anigu kuma aqaan, adunba hadda inankii soo hordhigay muud galda inankaasaa isgaranaa la hadlay
Inanka anaa la hadlay, eeg anigaa hadalka waday, anig sugi walaalo, anaa hadalka waday, annagaa iswaraysanayna, qof walibana xogtuu soo maqla, rag iyo dumartoona ma kala lahaa.
Waar heedhaa maxaa idinku dhacay?
Halkan waa la sheegaa. Waxaad u gubanaysa maxaa la yidhaahdaa markaad aragto annagoo sheekaysanaynaa?
waay walaal, waxaa oran karaysa waa tidee walaal, muud gal, waa mahadsanta
Ilaa aadba waa adiga inanta wax weydiinayo, inantu shaaruma may lahayne.
inaad waa mahadsanta, muud gal waaye, waa mahadsanta inaad waa muud gal waaye.
Waxaad waraysanayseed waray qabsatay daaqadda miyaanay dumar ahayn?
Adnigoo horta inanta saaxiib inantan asxaab baan nahay, qol bay soo furataa, qolkana topic bay soo furataa, waa
Eeg ama
Iyo inaad
laga weydiin karaa
asxaabahaada ama iska day, rag iyo dumar baad ka hadlaysay. Eeg dhegayso.
tagarxaji soo dhan hoos fadhiyu talada ka qaataaba waa habar meel fadhidee.
Ma iska dagaa runa raadi walaa, ma iska dagaa de walaal, ma iska dagaa, waa iska sheekaysta, waa salaamaya.
Aa dumarka u fuulfuuli.
War ama dega ma iska daayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa.
Iska dhaaf, iska dhaaf, waa iska deg, dhadhaaf orod. Inaad armaa inaad waqti iskaga khasaarisid bajaahilkan go'da yar joogo weli qarnigii 16aad buu joogaa. Inan buu ku leeyahay waxay information ka wada qaataan oo dhan waa dumarkooga, ilaa ciro naag baa u talisa. Kuwii la lahaa naasaad ka garaacaysiin iyo waa la xidhay, way ciil qabaan. Marka ha ku daalin reerkan. Maninka kule Isaaqo ama wax soo ogowo ka dood qolka ama dumar waxa weydiin caqli xumadiisa baleeg. Maxaad markaa kala sii doodi adiga? IQ-gaaga iyo IQ
Maya, maya, eeg, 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 Isaaqow, Isaaqow, Isaaq.
Waa low.
Isaaqow, dhegeysa adeer.
Maxaa idin daaray?
Markuu saa ku leeyahay waxaa lagaa rabaa inaad tidhaahdo habrahan qayilsanee xataa taladooda ka idiin madaxweyneed garbaha haysaan ay qaataan, miyaanay habrahayn? Maxaa kuwa iyaga gaar ka dhigay?
Aad iyo aad, ha ma iyaga
Habar habar hadday dhaanto iyagaaba habra u taliyaane, iska duwaan kuwa u talinaya.
Inaadeer Raggooga ka ugu weyn hablaha Subeer Awal gogoradooday ka laalaadaan. Waa adigii shalay arkayay iyagoo madax salaadiintooda leh, cuqaashooda leh, culimadooda leh.
Wareedha topigu inaga duwaya, ka gudbo oo sheekadii hore inoo wada.
Markaa inaga daa toobigeenii noogu socda Subeer Awal deegaamadoodii wixii lagu socday, wixii aad soo ogaatay ku soco.
Topigu inaga duwaya, Sheekadii Asli baa igu socotay. Asli sheekadeedii baa igu socotay. Sahray soo dhawow inaadeer, iyo Yuusaray soo dhawaadaan.
Maxaa soo kordhay? Dee bal noogu soo celiya maanka
Asli, Asli baa war fiican sheegtay. Asli, kuwad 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 Asli.
Inaad shirkadaha tartan galay, shirkad keliya maaha ee dhakhtarka weyn, dhakhtarka weyne Hargeysa shirkadii dhisaysay iyo shirkadii dhisaysay meeshan bankan Wajaale wax ka beeraysay, labadiiba tartan bay galeen. Labadiibana waxa ku guulaystay laba shirkadood oo beesha deegaankeenana. Shirkadihii ayagu keeneen marka eeg shirkaduhu
Ma dhakhtarkii Taiwan baa inaad ma kii Taiwan baa?
Tii Taiwan waad maqashaan malaynaya.
May, ma maqal, weli ma maqal kaas.
Tii Taiwan waxaa ku guulaystay Almis shirkadda la yidhaahdo. Qoladan kalena laba shirkadood oo kalaas.
Almis waa lagu garanaya Si fiican Almis waa lagu garanaya. Haye, maasha Allah, haye.
Haa, tan kalena eeg, shirkadihii ay keeneen baa shaqayn waayey. Marka tii Almis markii lagaga guulaystay, tii bankii Wajaalena lagaga guulaystay. Tii bankii Wajaale way diideen, waxay ku yidhaahdeen haddii aydaan shirkadaha iyagaa siinaynin ma dhaqaajinayno mashruuca.
Ayaana dhaqaashin, anagaa ma raalli ku ahayn.
Qoladiina waxay ku yidhaahdeen lacagta haddaa iska bixinaysaa idinku isdabaraysaan, shirkadihiina qaata, haddii kalena annagaa bixinayna. Inanka Khadar dhulku isla dhaco, wuxuu yidhi siday laba shirkadood u qaataan?
Masal dhulka ma lihina
Waxaa jirtay laba shirkadood oo isla yaga ahi siday ugu guulaystaan?
Eeg, wax markaasoo kale su-aal weydiiyo yidhahda gurigii hooyadaa miyaa shirkadu orda dhulkaad leedahay geyso buu garan laaya ninkaas. Bal intuu reero xaafadoodii ugu yimi buu kuleeyahay sidee bay u qaataan?
Maya, sug, Khadarka waaba la yaaban yahay. Khadarka waa ninkii iga qariya Muuse Bixi, maxaa la yidhaahdaa, sawirkiisa waa la yaaban yahay.
Haa, sawirka Muuse iga qariyo yidhaahdaa.
Xanuun baa ku dhacay.
Na waayo araggiyaa dejiyey
Marka inkaartii baa ku dhacday, inkaartii baa heshay iminka, inkaartii baa heshay. Haye.
Isagaa iska degay.
Waan gartay. Inaadeer waa bini aadam, inkaarino kuma dhicin.
Maya.
Inkaarta iyo waxaasi waa sheeka bereleye heedhe.
Laakiin kaarna kuma dhicina reerka. Waxaa ku rahdaa waxa weeyaan meesha waxbaa isdhex cararaya. Wax badan baa isdhex cararaya, waynu ognahay waxa isdhex cararaya.
Iminka waxay sameeyeen waxa scholarship baa soo baxay ardayda la qaadayay. Scholarshipkii wax alla wixii Habar Awal sheegtay iyo wixii sheegtay Arab sida u dhammaayeen waa laga reebay. Taariikhda waa markii koowaad ay dowladdu intay gacanta oola tagto si badheedha ku tiraa qolomaa tahay ardayga ka reebto, qolo ahaan uga reebto.
Haa.
Marka wax badan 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 baa jira oo aynu u baahannahay inaynu taladeeda ka yeelano.
Aad iyo aad.
Inaynu haa.
Maya wallaahi fadhiba maba yaalba, fadhiba
Isku noqoshuu u baahan yahay inaad isku noqoshuu reerkan u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Odayaasheeniina waa adiga arkaya ee ninka laba cisho inoo dhaqdhaqaaqa waxaan ku yidhi dacaayada loo rakibaya, koox loogu dirayo ee hawada laga saarayo.
Aad iyo aad. Niyad waa
Ciraa ka dambeeya waxa dhacaya oo dhan, ciraa ka dambeeya.
Dicirama iska celiyaan halkay laayihiin.
Xataa ciidamadii tababarada loo dirayay markuu yimi reerkoodoo sooc uu ka dhigay, uu ka reebay dadkii kaloo dhan, Garxajis kulu ka dhigay. Waa kii layidhi ka yaree militariga haysta, markaasay isku dhaceen. Dabeetana waxay ku sameeyeen la garamayo imka, waa dadka u hoggaansan, laakiin markii horeysu yimi jiq baa laysla noqda oo wuxuu ihi lama arag dee ciidan dhanoo tababar loo diray inaad tirahdaan reerka iyagun ka dhiga. Somaliland buu tababarku u dhexeeyaa. Waa kuwii qolalkooda kaga qaylinayay lahaa ka yar horuu soo fadhiyaa ee halkaa ka maagayay. Marka waxaan Horey u bilaabeen, ciidankii bay ka bilaabeen, iminka iskuuladii iyo scholarshipkii bay marayaan. Waa tanoo guryahoodii intay kasoo guureen bay kuwaagii marayaan, ay weliba leeyihiin sidee bay shirkadaha u qaataan. Xaaladdu farahay ka baxday, wax la eegtaa iminka ma taalo. Marka reerkeenu dib isugu noqotay u baahan yihiin, dib isugu noqosho ayay u baahan yihiin.
Aad iyo aad wax la eegan kara ma
Reerkan dib la isugu celiyo waxa dantooda ay maraan baa loo qaatay. Ku socda ilmaadeer.
Waa dee haddii lagu badheedho waa la badheedhaa. Sahray ku socoyn adeer. Sahray ku socon.
Inaadeer, haa, inaadeer muurkaa kasoo bixi kari waabe. Inaadeer waxa weeyaan, wallaahi horta waan idin wada salaamaya. Inaadeer waxaan wixii loo doonayay in badan in badan baa ay maxaan ku idhahdaa sanadkaa meel walba kasoo xidho, meel walba kasoo xidho bay lahaayeen, laakiin way u hirgeli laada way waxbaa waxna waa la qabanaya. Markaaba waxa la tuug la qabtay talo male. Marka waa tuug la qabtay, waynu ogaanay, waynu ognahay, sidana ku socon mayso. Scholarshipka laftirkiisaynu ka daba tegaynaa wallahi inana haddii kale de waa laysku dhammaan, ha laysku dhammaado, hala iclaamiyo inaad maarata dee layska celiyo. Talabaad, odayaasheennan innaga inoo fadhiya imeek Suldaan Xasanku kow ka yahay baa horta masiiba inagaga dhacday. Masiibo aan taa ahayn inama haysato, inaan aragto aan dhexdeenna ahayn inama haysato. Waayo ninkii dhaqaaqaba ya ee inaga aba inoo dhaqdhaqaaqana, kii adkaysta ee yidhaahdo waan ku adkaystay halkiisana waa ta adiga arkayo waxaa laga dhigayaa dibad wareeg. Kii kalena iyagu hoos fadhiyaa waa ka hoos xaabaya. Markaa bal hoos xaaba oo wixii ahaydeen maad ilowdeen. Anigu kuweynan baaban haystaaba haye, waayo jabhadan buurta waan ogaa, waxbaynana ii hayn, waan la socday. Laakiin waxaan islahaa dee rag baa joogo oo way ka dhiidhiyi doonaan ku walba. Horta ina bankaa la joojiyo anu waan ku faraxsanahay ooy awoodi waayaan, taasi waan ku talagalay.
Haysteen mid walba kii uu ka nacasiisanaa nin eeg Khadar Dhukur baa caqli waa dowladda, ma garatay? Wixii gudaha jooga, arrimaha dibadda iyo waxyaabaha Soomaaliya lagu
Dowladda Khadar Lukur baa haddaba waxaynu la hadlay haddaba waxaynu la
Khadar bay ka wada baqayaan. In adeer kuwii ugu liitay buu soo sameeyey. Nin barasaab ku-xigeen ahaabaa maalin difaacay Maxamuud Xaashi, maalintii kale wuxuu soo galay isagoo Muusina lala soo diriiray. Khadar waxaan nahay nin isku cid, isku tol, isku maxay, waa kan lahaa reerkayga ciraaba iga haye, waxaan la geli gacan baanu saari lahayn. Marka waa inankaa yare Khadar ee khaniiska ee dhukuran ee markuu beri London kusoo noqdo Habar Awal ku sugaso ayay ka wada baqanayaan.
Maya dee Khadarkoodii eeg Khadar anaa kuu sheegaya. Khadar cudur baa ku dhacay, cudur la yidhaah sibeer awal baa ku dhacay, wuu bukaa, wuu xanuunsanaya. Maxamed ma ninka Cidagale ee la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Australia jooga, hadalladiisa dib u raaca. Ninka xanuun la yidhaah sibeer awal baa ku dhacay, xanuunkaasna dawo ma laha. Laakiin waxaad Hargeyso idinla joogaaye dee inaadan iska qabta, iska qabta oo kuwan meesha fadhiya ee kuraasada ku fadhiya ee madaxda idin inoo ah, kuwaasiba de may hadlaan, may hadlaan.
Maxay hadli? Dhirbaaxa lala soo dhacaya hadday kelmad yidhaahdaan oo maalinta dambe Awdal gariiraya xaal bixinayaan.
Dee dhirbaaxada maxaa loo dhici? May u dhigaanba, may u dhigaanba bahalka, may u dhigaanba dee inta u dhigaan, inta u dhigaan ilina walba weyno.
Naahede Imika mid ha la sameeyo scholarshipyada, soo iyaguba xaasidnimo may bilaabin.
Haa.
Waxa laaliya waxay scholarship qaataan iyo waxay qaataan in Somaliland ka baxsan madaxaynu kaga istaagaynaa ha lasoo sheeg sheego.
Haa.
Mar haddii wadankii waxba laga qaban waayey, waa in dibadda shaqo qaran laga qabtaa oo tallaabo
Waa laga qabanayaa, ha lasoo sheeg sheego.
Aad iyo aad dadkii maxaan idhahdayey
Ta dibadduba waa ta ku caawinaysa qolada dibadda joogtaa. Wallahi qolada dibadda joogtaa ma dhaqdhaqaaq yara. Anu soo dibadda ma joogo.
Kuwa waa in loo gudbiyaa scholarshipyada sharci darrada lagu
Xaasidnimo xaasidnimo hadday noqoto iyagaa ku waxla wallah.
Haa.
Mar hadday taa bilaabeen waa lala waa la shaqaynayaa ayaa lasoo wada gudbiyey dhammaan caruurtooda
Maya, qolada dibadda joogta
Oo heere Dadkiinan 30-ka sano scholarshipyada cunayay maxaad mad iimaan beesheen 30 sannadood
scholarshipka u direen.
Maanu iimaan beelina, waanu idinla cunayna, waad nala cunayseen. Maxaa dhacay? Maxaa noo iimaan tiray? Ma waxbaanu kala soocay?
Waad iimaan beesheene
Waar dhegayso, dhegayso.
dadka waddanka waa laidinla
Waar sidaan lagu jiri maayo, runtaanu idiin sheegaynaa. Cidagala weeyaan sheekadan, waa ninkaa Cidagale, maaha ummadda kale xitaa kala saar.
Saare iyagii ma
Waayo maaha.
Laa xawla. Horta ma rajaad imika maxaa idi xiijiyey? Ma rajaad ma Somaliland wax jiraad u haysataan miyaa?
Waan anigu dalka de markaan kelmaddaa la yidhaahdo, anigu ma isla harti baa dalka u baabiinaya, iyagaa tegaya.
Somaliland way jirtaa, laakiin iyagaa tegaya, wixii dheeraad ku abaa tegaya.
Eeg.
Somaliland ma jirto inaad ere been ha isugu sheekay. Somaliland ma jirto.
Walaalo, wixii dheeraadaa tegaya inaad maxaan ku dhahdaa, maxaan ku dhahdaa, inta baanu Somaliland mayna ka badnayn.
Dadkeena haysataa waa taa laba iskuma karana inaadeer inaan Somaliland badbaadino iyo inaan
Waxaas waa khiyaali weeyaan.
Bal sug Sahraay.
cadowgan iska badbaadino.
Muxuu ahaa? Bal sug Isaaqow.
Marka wallahi labadaas iskuma karana
Wallahi cadowgan unbaa anu waxaan ku leeyahay cadowgan unbaa baxaya, horena iyagun baa u bixi jiray oo toon tegi jiray.
Inaadeer ma baxayaan doorkan, way mijahay soo adkaysteen.
Waa been.
Sharci ahaan bay dalka u baabi'iyeen inaadeer. Somaliland ma jirta dee.
Waa been walaal.
Soomaaliya la hoosgeeyey.
Waa been waxaa.
Dee Somaliland ma jirta, been maaha inaadeer. Soomaaliya la hoosgeeyey, maxaa been ka dhigay?
Dee Soomaali waa kasoo reebanaysaa, kasoo ha uga hadhina, kasoo reeb iyaga, tuur iyaga.
Dowladda Somaliland baa loo
Daadi.
Maxaan uga soo reebaya anu dalka maanaa keligayga
Maxaa ku daba dhigay adiga, Sahraay?
Dee iyaga daadi, iyaga qub, ayaga qub, iyaga qub, iyaga qub, gub odhani iska celi.
30 sanaan dhisaya maxaa miyaa lagu ixtiraamay? Ma qubayo inaadeer, iyagu dalkayga leeyihin, ma qubayo inaadeer, ma qubayo, ma qubayo. Somaliland ma rabaan, qabiilkayga dhisanaya.
Inaan maanta hore ka daba yuustaa waa intay doonayaanba aba inta laga helayaba.
Waa intay rabaan. Somaliland baa weeyi ha, Somaliland baa caynkana waa waxana lagu baabi'iyey.
Xaraaba.
Waxaan ku uri dadka iyaga dib u dhigay, ma rabna Somaliland walaalo. Somaliland ha iska iloobaan.
Intaada goosa haddaba intaada cidina kaagaba inta munaafacaad kale adaa joogay, intaada u dagaalama.
Damay eeg.
Inaadeer
Imika soo lama kala tegin. Imika anaa sare wax fahansiinaya yarkaadiya Sahraay in adeer soo imika Somaliland laguma kala tegin, qaarna may odhan kiishidahan buuxsanaynaa. Waxaan ku siinaya keliya hataa saddex tusaale baan ku siinayaa oo dee waaqic oo hortaada yaala. Bangiga Premier muxuu ahaa wuxuu Premier inuu ahaa baan filayaa. Akoonkii fiisayaasha la furtay.
Haa.
Markii wax laga sheegay gebiga waxa soo yaacayba nimanka Habar Jeclo, waxay dhahdeen annagaa lanoo jeeda ganacsigeega, ilaahu maanu Israa'iilna ka keensanno. Soomaaliyaad sheegaysaana Israa'iil baan haddaan doona ka keensananaa, bangigan waxaa maamula nin Habar Jeclaa bay yidhaahdeen. Waa tabtii Fly Dubai oo kale. Fly Dubai Muuse Biixi baanu gowracnay, tanna waa loo dhimanayaa bay yidhahdeen haddii laga daba hadlo annagaa iska leh, waa Faranjiis aanu Soomaaliya ka keensanay. Badeeg so aduu markaa Somalilaanta la iska daaye lagu maxaa NGO-ga laga dhigtay, adiga maxaa ku daba dhigo? Su-aal ku hor taalla. Habar Jeclo iska dhigtay gurigeeda door ee uga fiican, maxaan ku dhahday ina ee uga fiican waxaanaad ka sheekaysa Somaliland ku sheegay.
Daa la tag halkaaga Caynaba la tag.
Laba Waxa weeyaan nimankii Ciise iyo Samaroon. Ciise waxay yidhahdeen annagu waa ma bartan inoogu yimaadeen bode anu ilaa xalay baan ka dhegeysanayay Twitter. Waxay yidhahdeen chapter 7 baabay lasoo kala baxeen, chapter la yidhaahdo United Nationka ohoo ah waddamada dowladda waayey, dowladnimada waayey, gobolkii doona in waddanka deriska si kumeel gaara uga qayb noqon karayo, loo sharciyin karayo ayaaba iyaguna soo dhigeenba. Waxaaba iyaguna Jabuuti uga hoos tegayaanba, kambeynkaasay wadaanba. Soomaaliya inay u ogolaanayso mayay diidi doontaa? Anugu ma garanayo. Nin halkan aan doonay inaan weydiiyo waxaa ka sheekeynayay, laakiin si igamu jawaabin.
Dee Ciisaha ma wadaan.